Soo shid horta.
Annagu hees naga daayo, hawshiina wata.
Heestii keen, mee hees baa
Dee horta heesta
Hoostiina wata, hoostiina wata.
muran bilaabay markaas ka war heestii noo adigu hanoo sheegi waxay shida heesta.
dee waxaa naga baktiin calaana afka cabna. Heesta dadka lagu soo dhaweynaya hawsha horta intay soo fadhiisanayaan.
Amar dowla yaa jiiro aligii jiirna waa kafuurkii buuray heesta alaabta hayd saarnay.
Horta waan ku yar akriyayaa.
Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaar kuu lihi ma jiro.
Soo gelaya
Dadkaagaa
Heestii
Waa kulaal
qaybsamoo qoloba qolo
heestii
qabanaya barnaamij
diidantee, adigu waxaad
Kulmiyana waad saartay soo maa?
qaybteeda.
tahay af qura.
Waynu qabanaynaa.
Afkaygow qaran jiraatay, Jabuuti qiimahaaga weeye, Jigjiga quruxdaada weeye, Gaarisi qaydkaaga weeye, Muqdisho
intay dadku soo gelaya kuma soo bilaabmin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
qoridaadii weeye, Hargeysi qaamuuskaaga weeye, Booramaaga weeye, Boosaaso qiyaastaada weeye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Mataan soo dhowow Mujaahid, waa idin salaamayaa. Kowsar Iimaan, Cabdulaahi Cabdisamed Maxamuud, Ifraax Cabdi, Cabdiraxmaan Dable, Saamiya Ibraahim, Diiriya Maxamuud,
Afkaygow qaran jiraad.
Maraysaa 50.
Irir Samaale waa okay, soo dhowow. Seynab Afqoray, calaykum wasalaam walaal Seynab. Tufaax, Tufaax Cumar. Qolomatihid afkaygow, qolomatihid iyo reer ma tihid, ma jiro, ma jiro qaarkuurlihi ma jiro, oo qof qaarkuurlihi ma jiro, ma jiro, qof qaarkuurlihi ma jiro. Afkaygow qolomatihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof qaarkuurlihi ma jiro, ma jiro, qof qaarkuurlihi ma jiro. Cabdulqaadir Saad Aadan, soo dhowow. Deeqa Batan ma jiro. Dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidante, tahay afqudha qudha adigu. Dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidante, adigaa qaybsamo, qoloba qolo diidante, adigu waxa tahay afqudha, afqudha adigu waxa tahay. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Salaan sare walaal Faarax Ibraahim, Nabadoon Cabdi Axmed.
Inaga maraysaa 70.
Waay sheergareeya walaalayaal, barnaamij aad u xasaasiya aanu ka hadlaynaa caawa. Asxaabtu waa badan yihiin. Waxaan ka hadli doonaa waayahay barnaamijka ciwaanka waxaa ku qoran walaalayaal, muwaadin ka fiirsa intaanad falin, codkaagana sii hoggaankii dalka iyo dadka ku habboon. Caawa waxaynu ka doodi doonaa doorashadii, doorashooyinkii baa nugu soo dhow. Dad badan ayaa komentiye ka soo bixiyey barnaamijyadii aan ka hadlayey. Qaarba dhinac bay u qaadeen. Qof walba sidiisa waa u xor, qof walba dareenkiisa waa u xor, qof walbana cidduu taageerayo xor buu yahay. Somaliland waa dimuqraadi. Saddexda xusbi qaran waxaynu u samaysannay inaynu qabyaaladda kaga baxno, inaynu qabqabka kaga baxno, inaynu ku helno cadaalad iyo sinaan, inaynu ku helno dal xor iyo xalaala, qof waloo muwaadiniina uu ku codeeyo one man one vote, hal cod iyo hal qof. Waxaynu model ugu nahay oo aynu ku hogaaminaynaa waa caalamka iyo Afrika weeyaan. Sida ay tahay, Kulmiya qabiil maaha, Waddanina qabiil maaha, Ucidna qabiil maaha. Saddex xusbi qaranba waxa ku jira qabaa'ilada Somaliland dego oo dhan. Waxa lagu tartamayaa waxa weeye waa siyaasad, waa waxqabad, waa horumar, waxa weeye waa taariikh, waa lagasti. Waa saddexdii xusbi qaran. Adigoon cadhoon hadda, adoon caytamin, adigoon qabiil ka dhigin bahasha, waa la tartamayaa, bunna laysma dhimayo. Waa la tartamayaa, bunna laysma dhimayo.
Barbarkay ka baxda waa baktiga la idhahdaa.
Ninkii kufa Iyo ninkii dhacaa waa allihii weeyi. Meesha rag baa ishaya, waa layseryanayaa, laakiin saddexdii xusbi qaran ayaynu ka hadlaynaa caawa. Doorashada ha la qaato kaadhka, muwaadin codkaaga sii ciddii ku habboon. Intaanad falin ka fiirso, hadhow yaanad qoomamaynine. Hoggaanka dalka iyo dadka ku habboon dooro muwaadin, adigoo xor iyo xalaala, adiga oo aan codkaaga la dilaalin, adiga oo aan ajinabi noqon, muwaadin ah xaq u leh inaad ciddaad xor doorato. Haddaba waxaynu qiimayn doonaa walaalayaal xusbiyada ayaynu qiimayn doonaa. Xusbiyada maxaynu u samaysanay? Xusbiyada waxaynu u samaysannay in qof waloo muwaadini uu waxna doorto, isagana la doorto. Qof waloo muwaadini uu ku soo bandhigo xirfadihiisa gaarka ah, shakhsiyad, aragtidiisa, aqoontiisa. Qof waloo muwaadini uu la imaado diblomaasiyad. Laakiin waxaad moodaa in xusbiyadii aad iminka si qaldan loo turjuntay oo ay dadku iskugu jawaabayaan waxaan munaasib ahayn. Saddexda xusbi qaranba waxay leeyihiin manhaj siyaasadeed uu xusbi waliba uu ku bandhigayo waxa uu ka kale kaga wanaagsan yahay. Okay, iga raalli ahaada, qof muhiima ayaa isoo garaacay, bliis raalli ahaada. Sheergareeya walaalayaal, waa barnaamij xasaasiya weeyi. Hallo Injineer Axmed. Haa walaalo, hay. Muwaadin, haddaan anigu Waddani wax ka sheego, kuguma qasbayo inaad adigu Kulmiyo doorato. Xor iyo xalaal baad ya ya.
Muxuu leeyahay? Jid buu ku leeyahay. Muxuu leeyahay?
Haddaan anigu waan kuu soo celinaya bu.
Waar odaygu muxuu leeyahay?
Haddaan anigu aan Kulmiyo kuu faaniyo, kuguma qasbayo inaad doorato adigoo waddaniya. Adiguna waddaniya iguma qasbi kartid, UCIDna kuguma qasbi karo. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Karti, aqoon, dadaal iyo inaad la timaaddo waxaad bulshada ku kasbanayso. Xusbiyada waxaynu u samaynay xusbi waliba inuu soo bandhigo waxa uu xusbiga kale kaga wanaagsan yahay: aqoon, karti, siyaasad, wadaninimo, lexejeclo iyo maxaa ku dhaha waxqabad iyo taariikh. Haddaba waxaynu qiimayn doonaa. Anigu Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi baan taageersanahay. Muusena ma taageerin iminka, laakiin weligayba Kulmiyaan ahaa. Anigu mowqifkayga ma beddelin. Markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayey, dadkii soo saaray baan ahaa.
Yaa walaal.
Dad walibana way yaqaanaan, Kulmiyaan ahaa weligayba. Kulmiya u noqdayna anigu dhal mujaahid baan ahay.
Haye waaye goorma ku imanaya?
Inta ay mujaahidiinta SNM ka nool yihiinna daa'in abid magacoogu jirana waan taageeri doonaa. Waxa aanan kor u qaadi doonaa magacooda, waxa aan mar walba taageeri doonaa magacooda, waan ku faani doonaa, waan garab istaagi doonaa, hiil iyo hooba waan la garab istaagi doonaa. Waayo abaal nin gala waa la helaa, laakiin nin guda lama garto. SNM kaalinta ay maanta inaga taagan tahay ninagunbaa yaqaan, nacasna loo sheegi maayo. Haddaba haddaan mowqifkayga idin caddeeyo, Kulmiyaan ahay. Adigoon boodin waxaad igu tidhaahdaa Kulmiye ku taageertay, siyaasaddiisu waa maxay? Waxa aan ku taageeray baan kuu sheegaya. Hadday ku qanciso okay wey, hadday ku qancin weydana kuma qasbayo. Aragtidaada xor baad u tahay, fikirkaaga xor baad u tahay. Bahasha yaynaan ka qabiil, yaynaan ka dhigin caatifad. Xusbiyadu waa dimuqraadi weeye. Waddani ii waxaad ii soo bandhigtaa aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada uu rabo xusbiga Kulmiye kaga jiito. UCID waxaad ii soo bandhigtaa aqoonta iyo kartida iyo wadaninimada iyo waxqabadka uu Kulmiye dheer yahay. Haddaba xusbiga Waddani, Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa la iibinayaa. Saddexdaa nin ee lainayaa maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse ku kala xariifsan yihiin? Maxay rabaan inay bulshada ay ku kasbadaan? Su'aalaha in la isweydiiyo ayaa habboon. Keebaa inugu habboon? Hoggaamiyaheebeennu dalkeenna, dadkeenna, diinteenna, cirdigeenna, maalkeenna aynu ku aaminaynaa? Ilaan ammaanadu waa ammaano culus. Aniga Janan Ooga ahaan maxaa ii diiday inaan xusbigii aan maanta dalka iyo dadka iyo diinta ku aaminayo Aan anigu raaca maxaa ii diiday? Ilaan waa waajib qarane, miyaanan muwaadin ahayn? Haddaan Kulmiyo taageeray, ma dayrkii makaad baan gubay se qabiil baan ku taageeray? Xaq baanu leeyahay inaan taageero, xaq inaan siyaasadda gudaha ka hadlo, xaq baanu leeyahay in aan dalka kii aan ku hoggaamin lahaa
Waa taageertad.
aan taageero, cidna uga gabban maayo. Mid kalena waa ku taageeraya, dhal mujaahid baana. Haddaan qodobka halkaa kaga gudbo, haddaba Muuse Biixi Cabdi saddex qodob baa lagu eedeeyaa.
Eeta ka bax.
Saddexda qodob ee lagu eedeeya wax kale markii loo waayey, waa ninka keliya saddex dhaliiloodoo keliya loo hayo. Xusbiga Waddani haddii aad dadka taageera aad la doodo, saddex shay bay kuu soo qabanayaan, wax kale kuma daraan. Saddexdaa shayna dadkii waa ka dhargeen. Waa ninka keliya Somaliland saddex dhaliilood oo qudha leh oo weliba beena. Saddexda dhaliilood waxay u baahan yihiin caddayn, waxay u baahan yihiin bulshada loo soo bandhigo. Waxaa la yidhaahdaa xasuuq buu geystay, waayahay, waa qodob. Qodobka kale muhiimka ah, anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Qodobka saddexaad, yaa reer buu wax ku yidhi, waxaasi hadal maaha, qofku waa iska hadlaya, laakiin Muuse Shaani waa saddexdaa qodob.
Shaani buu qartay.
Saddexdaa qodob anigu haddaan Muuse taageersanahay, xaq waxaan u leeyahay haddii dembi lagu helo inaan maxkamad soo taago. Xaq baan, muwaadin baana, wixii dalkeenna iyo dadkeenna dhibaataynaya inaan ku eego oon qabiil ka raaco. Waa habeenkii xalayo tegey aniga maxkamad soo saaraya haddii caddayn lagu helo. Haddaba saddexdaa qodob baynu dul istaagaynaaye. Saddexda qodob mid waa tii SNM oo laba beelood baa lagu sheegaa inuu xasuuq u geystay dagaalkii sukeeye, beelaha walaalaheena Garxajis.
Waa beentaas.
Waxaan waa been weyn laga gudbiyey, iska dhaaf.
Waa qodob, iyo beelaha kale ee Dila.
Waa been weeyaan.
Dee Somaliland waynu wada joognay, halgan baana la soo galaye. Ma Muuse Biixi baa intuu qori qaatay dadkii xasuuqay? Xasuuqay maxaa lagu xasuuqay? Dadku yay yihiin? Waa imisa? Maxayse ku xasuuqay? Haba xasuuqe eh. Su'aalaha in la isweydiiyaa habboon. Sababta u xasuuqay ma dulmi bay ahayd? Xasuuquse ma jiraa? Hadduu jiro caddayntii keen, annagaa maxkamad soo saarayna.
Waa sax.
Ilaan waxaa loo baahan yahay qofka marka aad dhaliilayso wax cad inaad ku dhaliisho eh.
Waa been weyn.
Waa yahay, anoo wax dili karaya duco qaadan maayo. Waa isla xasuuqii uun laga sheegay.
Kiliibka ka horreeyey ma dhegeysateen kudhi inuu Cigaal leeyahay alxarb ila alxarb walcayn ila alcayn,
Haa, kiliibku Cigaal leeyahay
alxarb ila alxarb.
alxarbi ila alxarbi kiliibku leeyahay. Waa waxa marka hore waxa khudbadaynaya Muuse Biixi Cabdi, waxaa gabay xale Hadraawi, waa qayb ka mid a Hadraawi baa tiriyey.
Koonfur baa loo jeeday.
Koonfurna waa loo jeeday, nabadiidna waa loo jeeday, dadka Somaliland ka soo horjeeda. Muuse Biixi wuxuu yidhi markaa aniga oo wax dili karaa duco qaadan maayee degtu qorigu hay jaro. Eeg, hadalka in been laga sheega maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa mikrofoon ka daba qaatay, muxuu yidhi? Alxarbu
Walcayn ila alcayn.
walcayn ila alcayn buu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xaq buu ahaa. Go'aanka muxuu ku qaatay? Maxaase keenay? Muuse Biixi Cabdi go'aanka maalintaa uu qaatay go'aan geesinimole buu ahaa.
Oo dee Soomaali weyn baa lala dagaalamayay.
Soomaali weyn baana lala dagaalamayay iyo wixii raaca, amba Isaaq ha noqoto, amba Samaro ha noqoto, amba Dhulbahanta ha noqoto, amba Warsangele ha noqoto, amba Gabooye ha noqoto eh.
Amba Isaaqa laftigiisa ha noqoto.
Muuse Biixi waxa uu halgan ugu jiray oo uu u dagaalamayey, amba Sacad Muuseba ha noqoto eh,
Ama reer Samatar ha noqotay.
Isaaqii la socday faqashtana ha noqota.
oo uu la dagaalamayey waxa ay ahayd
Ilaan cid kasta way ku jirtaa yara yara macaan.
Deeqa Batoon waa ku qancinayaa walaal, waxay ahayd qaran dumis kuwii ka soo hor jeeday inay Somaliland dhisanto oo ay nabad hesho ayuu Muuse Biixi la hadlayuu la dagaalamayey. Go'aankaa maalintaa uu qaatayna go'aan geesinimole buu ahaa. Haddii aanu go'aankaa qaadanna Somalilaanta iyo calankan tawxiidka leynu maanta haysannaa ma jireen, calankanna ma jireen, Somalilanna ma jirteen, ciidanna maynaan dhisaneen, dalkuna maanta halkaa uu taagan yahay ma taagnaadeen.
Hortaada waa ka yaalay. Guurtiina
Go'aan geesinimo leh oo karti leh oo mataqaanaa aanu ka soo noqon oo uu Somaliland Ugu mataqaanaa lagu dhisayo ayay ahayd.
ka gudubta ka gudub. Ka gudubaayo deer.
Qodobkaa haddaynu halkaa kaga gudubno, sababta hadalka keentay waxay ahayd walaalaheen beelo ka midii waxaa diiday wixii lagu heshiiyey in Somaliland la dhiso, in madaxweynuhu Cabdiraxmaan Tuur adigu arrimahaasay ka bilaabmeen. Go'aan geesinimona buu qaatay.
Ku rafan mayno.
Tolkeenna in badan baa la baryayey Somaliland ku dhisantay, taasina waa go'aan wadaninimo baa la odhan karaa.
Ku rafan mayno.
Qodobka halkaan kaga baxo.
Khilaafkiina waa la dhameeyo, gacmaha la isa saaray.
Haa, markii dambena waa la heshiiyey, gacmaha laysa saaray, Somaliland baan dhisannay, waynu ku nabad iyo caana maalnay. Taasi waa haddii uu Muuse Biixi Somaliland ka soo hor jeedsan lahaa oo intuu jabhad noqdo odhan lahaa anigu awood baan ku qabsanayaa dalka oo ma rabo inay Somaliland dhisato, xasuuqaas xaaraan buu ahaan lahaa, amba dhibaatada de xasuuqba muu geysanay, dhibtaas waxay noqon lahayd xaaraan bay ahaan lahayd. Laakiin dalkii uu u soo halgamay ee uu isagoo qorigta maydadkii faqash ay duqaynaysay isagoo dagaalamaya, haddana intuu godadka ay qodaan ay aasayeen 20,000 oo reer Sheekh Saxaaqa oo uu hebel iyo hebel u goranayo oo tolkiisa ah ayuu isagoo dagaalamaya uu aasay. Muuse Biixi Cabdi uu gacantiisa ku aasay. Wixii dadkiisu u dhinteen ee dalkiisii ku burburay ee u noqdeen ee ay duurka u galeen ee raamuhu raamaha u yeeshay, haddii ay nama yaryariinta yidhaahda annagu Somaliland dooni mayno, qori qaataan, dee halgan buu la galay jahaada oo uu ku xoraynayay Somaliland oo uu dalka ku dhisayey. Waana kan sawirkiisii markii uu raamaha yeesheen SNM. Muuse Biixi waa kaa sawirkiisii, waa kaa isagoo raama leh. Ninka kale garab taagan waa Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa kaa. Waxa jirtu u gashay ee uu duurka u galay markii waad aragteen baa u malaynayaa isagoo raamuhu ku yeeshay. Markii inama yaryaray ay damceen inay waxay ku soo dhinteen, markii inama yaryari waxay ku soo dhintay ay idhaahdeen annagu Somaliland ma rabniyo kan, go'aan geesinimona buu qaatay. Maantana Somaliland baa ku dhisan. Taa aan kaga baxo. Waxa la kala baxay markii waxa la kala baxay horta saddexda nin ee tartamayaa, dee dadku Somaliland cadaaladda ma taqaano. Aasi og baa la nidhaa, geesigeennu intuu nool yahay waynu aasnaa, uma abaal celinno. Markuu dhintuun baynu xabaasha ka dul calaacalnaa. Iminka Siiraaya markuu xilka wareejiyo luul buu noqon doonaa, iminkaa la wada ammaani doonaa. Hadduu tiisii noqotona Ilaahay ma dile e xabaashiisaa laga dul ooyi doonaa. War muwaadinkaaga geesigee kuu soo halgamay inta uu nool yahay ayuu ammaan iyo mataqabaalcelis kaaga baahan yahay. Qofka aan addoonka wanaagsan ee wax qabtay, hal jasaa'u alkhayr ila aljasaa baa layidhi. Qofka wanaagga kuu sameeyey wanaag baa loogu samafalaa. Inta uu nool yahay haddaanad u abaal celinna, yaah dee markuu dhinto wuxuu kaaga baahan yahay, Ilaahayna umaad abaal celin bay ka dhigantahay. Markaa walaalayaal, saddexda nina maanta tartamaya, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland unbaa isku soo celcelinaysee saddex nin oo laysgarab dhiga maaha. Waxa la kala tegey oo taariikhdu qortay maalintii Afweyne iyo gaala yaryar ay horshiino ahayd Hargeyse iyo Berbere iyo Burco ee shacabkeenna sidaa loo duqaynayo meydkoogu qubnaa. Muuse Biixi Cabdi isaga oo garaada leh oo lacagta ku socota aad yaabto oo diyaarada sidaa u kiciya oo nolol ku jira Maraykanka ayuu Muuse Biixi Cabdi ka soo dhaqaaqay. Ninkii yidhi buu ahaa hadalka laga qoray, ninkii yidhi buu ahaa waryaadhaheen buu yidhi, dadkeennii iyo dalkeennii waxa baabiinaya inama yaryaroo qayrkeena ayaa baabiinaya, tollay oo tollay buu yidhi, oo intuu darajada xidigihii daadiye Muuse Biixi Cabdi ayuu duurka u soo galay. Ii soo saar sawirkiisii. Markaasay timuhu ku baxeen, uu duurka u soo galay. Maalintaa Cabdiraxmaan Cirro xagguu joogay? Faysal Cali Waraabe xagguu joogay? Ragga maanta la tartamayaa Waa raggii uu injirta u galay. Laba jeer buu dhaawacmay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa guddoomiyihii qaxoontigeennuu ahaa, guddoomiyihii qaxoontiga Bullaxaar iyo Dulcad iyo Ballayeley ayuu ahaa. Intaasoo wuxuu ahaa ninkii ciidanka dhiirigeliyey ee caanaha iyo hilibka intuu iskugu soo daro, iyagoo aan caanaha cabbin oon hilibka cunin, isagoo afka muu saari jirin. Maxay hubka ugu dhiibeen ay u aamineen markii SNM hubka laga dhigayay? Ciidanku Muuse Biixi si kal iyo laaba ayay ugu kalsoon yihiin. Wuxuu ahaa ninkii 2000 SNM isku soo ururiyey ee sooyaal sameeyey buu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Caawa oo dhan taariikhdiisa haddaynu ka sheekayno lama soo koobi karo. Saddexda nin ee maanta tartamaya waxa ay kala tegeen 1983kii markii SNM la aas-aasay ayay kala huleeleen. Laba ninoo saddex ninoo laysku soo celin karaya ma aha. Ninna intuu dhiidhiyey oo uu dhiigu dhaqaaqay ayuu isaga oo tuumbow afka ugu jirto oo jannadii ku dhex jira oo lacagta iyo adduunku qaata ad yaabto. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa saraakiishii 26 nin Soomaali raggii ugu horreeyey ee heer sarkaal oo duuliyo sare ah baylooda ka gaadhay. Lacagtu qaadan jiray walaa cadadnaa walaa xisabnaa intuu daadiyey ayuu yidhi dadkaygiiyo dhimanaya anigu raaxaysan maayo. Dariiqada lagu kala baydhay baanay ahayd. Markaasaa waxa dhacday maalintaa. Su'aal baan idin weydiinayaaye, Cabdiraxmaan Cirra halkuu joogay? Faysal Cali Waraabe halkuu joogay? Meeyeen? Maxay duurka u geli waayeen? Maxay injirtu u geli waayeen? Maxay timuhu ugu bixi waayeen? Maxay ugu dhiman waayeen dadkooda? Su'aalahaasaan idin weydiinayaaye, amba Somaliland ay cadaalad ba idinku dhaqmi oo SNM xaqooda idin siin, amba abaallaawayaal baydun noqon oo raggaydun isku dili doontaa. Muuse Biixi Cabdi
Ciyaalkii magaalada waxaa u sheeg.
wuxuu ahaa ninkii duurka idiin galay buu ahaa, ninkii idiin dhintay buu ahaa. Ma garatay? Cabdiraxmaan Cirra maalintaa waxaa loo magacaabay safiirkii Soomaaliya Ruushka uu fadhiyey baa loo magacaabay.
Wuxuu ahaa safiirkii.
Dariiqadaasaa la kala maray. Cadaaladdu waa xaggiinna weeye. Haddaydaan ragga maanta tartamaya u cadaalad samayno, ogow godob baad ka gasheen. Raggii balayala idinka soo xareeyey ee Dulcad idinka soo xareeyey ee injirta idinka soo xareeyey ee idiin hiiliyey ee idiin dhiidhiyey, waar lacag idinkama rabaan, waar idinkama rabaan ammaan, waar xaq bay u leeyihiin maanta SNM inay awood daa'in abid ku xukunto Somaliland. Waar hubkiibay dhigeen oo beelihii Somaliland bay walaaleeyeen oo dalkiibay dhiseen, oo waxa maanta aad ku faanaysaan eed ku caayaysaan ee Faysal iyo Ciro ay tartamayaan. Faysal iyo Ciro ninkii xoreeye weeye Muuse Biixi Cabdi. Cirana maalintaa waxa uu joogay Ruushkuu ku raaxaysanayey. Muxuu soo dhaqaaqi waayey? Muxuu dhiigguu dhaqaaqi waayey? Dadkiisa ugu dhiman waayey? Muxuu ayga u geli waayey? Mee Cira maalintaa xagguu joogay? Su'aalaha in la isweydiiyo ayaa habboon. Muuse taariikhdaasuu ku hoggaaminayaa dalka. Waa nin baasaboorka Somaliland sita, Cirana baasaboor wuxuu sitaa diblomaasiyoo Soomaaliya abuu sitaa. Ta lagu kala baydhay baa taasa. Muuse Biixi waa nin dalka iyo dadka yaqaana oo beelaha Somaliland kala yaqaana oo weligii dalkiisa aan ka bixin oo Somaliland waxay gashay iyo waxay guto yaqaana oo calankani wuxuu yahay yaqaana. Muuse Biixi Cabdi. Cirra xagguu joogay? Xagguu ku maqnaa Ciro? Faysal xagguu joogay? Su'aalaha inaad isweydiisaan baa loo baahan yahay. Haddaba Muuse isagoo taariikhdaa dalka ku leh oo dalkan u soo dhintay, dalkan isagoo naf umuu dhimana waa noolya, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Dee SNM badan ba, dee mujaahidiin badan baa u dhintay oo dee mataqaana mujaahidiinta SNM ka mid ahaaye. Isagoo dalka naf iyo maalba u huray, maanta malyandheer buu noqon lahaa Muuse Biixi Cabdi. Geeliisii oo dhan SNM buu gacanta u geliyey. SNM war dhioedhe saddexda ninee tartamayaa reer Soomaali Saddexda nimee tartamaya waa saddexdaa. Cabdiraxmaan Ciro.
Qaar uu kuusoo qoray isku qolaa tiiday.
Haa.
Wax walba way soo qoran.
Qabiil bay ka dhigay xusbiyada qabiilka ka daaya saaxiibay.
Wax walba qabiil bay ka dhigayaan.
War wax cad buu Muuse idiin hayaa.
Mujaahid nolow.
Muxuu Deeqa Batoon?
Mujaahid nolow.
Waay Deeqa Batoon yuu dhiiggiisa cabbay. Haddii uu cid dhiiggiisa cabbay, Morgan iyo Gaani iyo Afweyne iyo wixii raacsanaa buu dhiiggiisa cabbay. Waxa uu dhiiggiisa cabbay Muuse Biixi ma Somalilan buu horta ka soo hor jeeday oo wax Somalilan liduko ah buu ayuu taageersanaa, mise waxa uu dhiiggooda cabbayey Faqash iyo intii raacsanayd? Muuse haddii uu dhiiggiisa cabbay, waxa uu dhiiggooda cabbay Faqash iyo intii raacsanayd. Dila guri keliyii kamuu burburin. Anigu SNM baan ahay, anigu SNM baan ahay. SNMna in la caayo ma ogoli, in la ogoli, in la dhibaateeyo ma ogoli. Waxay gashiyo waxay guddaan garanayaa. Abtigay baa ka mid ahaa Janan Oogo, Axmed Yaasiin Maw Jaamac Janan Oogo.
Khaliil baa ka mid ah.
Muusena halkii abtigay buu u taagan yahay.
Mujaahid Khaliil dee u sheeg.
Haa, maxaa ku dhaayay Siiraanyo halkii aabbahay buu adeerkay buu taagan yahay. Ina Kaahin, ina Mire, Dhagaweyne, Lixle, Axmed Dhagax, maxaa ku dhaayay Maxamed Cali,
Mujaahid Khaliil. Mujaahid Khaliil.
Siilaanyo.
allahuma salli calaa Maxamed. De miyaan tirin karaya?
Siilaanyo dee madaxweynaha.
Dee iyo intii dee SNM waa badnay.
Axmed Maxamed Maxamuud.
Hadda waan sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Gacma Dheere, yaa Mujaahid Khaliil, miyaan tirin karaya?
Mujaahid Khaliilna. Jiro.
SNM madaxay ii saaran tahay.
Mujaahid Jiro.
SNM waa dimuqraadi, jabhadihii xoraystay waddamada Afrika.
Lixle.
Ya Lixle waan sheegay, Axmed Dhagax waan sheegay, Boobe Yuusuf Tacaale waan sheegay, Axmed Gure waan sheegay, allahuma salli calaa Maxamed.
Lixle. 200 oo mujaahid oo yaryar
Dee lama tirin karo.
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge, Maxamed Dhagaweyne, ya Niro, ha Niro mu ku jiraa?
Waxaad ka tagtay ina Mire. Ina Mire.
Wallaahi baad arkaysa. Waar waa ku salaamay saaxib. Waxa weeye walaalayaal, qabiilaysta ayaa tahay Janan Oogo. Soomaali oo dhan baa wada qabiilaysta.
Farmaajo qabiilista macalin.
Faadumay.
Yaa cidaan qabiil ahaynba ma jirto.
Xaarmaajo.
Waxa aanu iibinaynaa buur. SNM ha guulaysato.
Cabdiraxmaan Abaare.
Waar SNM abaal bay nagu leedahay. Muuse mar shanta sannee dambena ina Kaahin baan dooranayna, shanta sannee ku sii xigtana Ismaaciil Miraanu dooranayna. Dalkan iyo dadkan way u soo dhintay. Waa dimuqraadi. Maanta ragga la caayayo ee Muuse Shaanida la hayo ee Dhegaweyne la caayayo ee ina Kaahin la caayayo ee ina Miro la caayayo, waa raggii dhiigooda u soo shubay dalka. Waa rag dimuqraadiya weeye. Haddana ma odhanayaan annagaa u dhimanaye. Yaa dimuqraadiyad bay ku hogaaminayaan, gobonimo. Wallaahi waa madax Ilaahay iyo bilah.
Haddaba ka hadal mowqifkii kale aan dejiya kale mudaalay.
Maya ukaada horta. Waxa weeye walaalayaa, waxa weeye walaalayaa, runtaan isku sheegaynaayo.
Sidaaba ha ahaadee daade. Sidaa ha ahaadee.
Biixi Cabdi dalkan iyo dadkan taariikhdii uu ku hogaaminayay ilaa 77-kii ilaa iyo 60-kii ayuu meesha miiska la taagan yahay.
Calankani waa detinisa.
Xusbiga Kulmiyana waxa uu qabtay walaa cadadnaa walaa xasabnaa. Ma garatay? Waxa weeyi Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi waxa ay idin hor hayaan waa taariikh, waa waxqabad. Ninkii shalay qaranka xoreeyey ee dhuuxiisa u shubay ee dhiiggiisa u shubay, yaah ee ummadda maanta xoreeyey, waa Kulmiye. Ha noolaado.
Waxaad weydiisaa dadkan su-aal baad weydiinaysaa.
Waa yahaye ciraan gelaya horta.
May, horta su-aal baad weydiinaysaa. Waxaad weydiinaysaa ma jirtaa Somaliland dowladihii intii soo maray xisbi ama rag mabda aaminsan buug ka qoray oo buuggii ka fuliyey oo dhamaystiray? Intaa weydii ragga, weydii fuliye hawshaa buuggii Kulmiye weydii, weydii.
Haa, ka fuliyey. Haa haa haa, Kulmiya heerkuu dalka gaadhsiiyey cid gaadhsiisay miyaad haysaa?
Soo fadhiisa Jiro.
Dee ma soo koobi karayno. Hadday dimuqraadiyad tahay, hadday xasilooni tahay, hadday midnimo tahay, hadday waddadii Ceerigaaba tahay, hadday maalgashiga dekadda Berbera tahay, hadday ciidamada darajada lagu taxay tahay, haddii ay tahay miisaaniyadda oo 360 milyan maraysa.
Ninkan u yeedhadaba kumarigaagii.
Miisaaniyadda qaranku waxay ku baxdaa 90% ciidamaday ku baxdaa. Waay ay ugu baxdaa? Cadowgaagaa badan.
Beelaha Somaliland qaar ka mid ah ayaa la rabaa in layska hor keeno. Nabadaada ayaa heegan yahay sidii loo baabiin lahaa, iyo xasiloonidaada iyo madax bannaanidaada iyo jiritaankaaga. 90% lacagta miisaaniyadda qaranka ka soo baxdaa ciidanka amnigeena ku baxdaa. Dalina ictiraafsani ma jiro. Waxaynii yaraa waxaynu ku adkaysannay xuduudaheennii iyo badaheennii iyo hawadeen. Meel walba xuduudaha Somaliland ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Hamoodin cashuurtaad bixinaysa inay meel kala marto. Laakiin xusbiga Waddani baa ku soo noqonaya marka. Waar Muuse Biixi Cabdi taariikhdaasuu idinla hortaagan yahay. Haddii laga guulaystana wuxuu uu la siman yahay un asxaabta kale, waayo dalkiiyo dadkuu laxjeclo ka leeyahy. Calankana wuxuu yahay buu garanayaa, qarankana wuxuu yahay buu garanayaa, beelaha Somaliland waxay yihiin bay garanayaan. Loo sheegi Ciraynu gelaynaa. Bal Cira taariikhdu dalka ku leeya walaal ii sheeg, adigoon caytamin oon xanaaqin haboodin. Ciro ma diidani, xusbiga Waddanina waa xisbi qaran oo dastuuriya. Waxa la iibinayaa waa Ciriyo Faysal iyo Muuse. Cira taariikhdu dalka ku leeyahay ii sheeg. Halgankii taariikhdiisa waa la ogyahay oo waa taariikh madow, oo waa kii safaaraddii Ruushku u fadhiyey ilaa alaan meeluu ku wareejiyey miyaa la garanaya horta? Safiirkii Soomaaliya ee Ruushka ee Afweyne u magacaabay xilkaa meeluu ku wareejiyey ma haysa? Waa maya, soo maaha? Haddaba walaal haboodin Waddani. Xusbiga Waddanina ma wada dhaliilayo. Xusbiga Waddani waa xusbi dastuuri qarana, waa xusbi ma dhaliilayo, laakiin waxaa hogaamiye u ah Cabdiraxmaan Cire. Bal taariikh la kaa gadmaysa ha caytamin, caadifadyaanay ku qaadin, qabiilna ha ku hadlin. Taariikh kaa gadmaysa bal ii keen walaal, hayla yaabin aniga. Waa yahay, ma haysid soo maaha? Waa yahay. Haddaba Ciro taariikhdii halgankii kuma jiro oo Muuse halkaa horta waxaan ku idhi 100% waa kaga horreeya. Safiirka Ruushkuu ahaa, dalkiiyo dadkana shaqo kumay lahayn. Dadka qaarna waxaaba idhaha mugafuu ahaayo dadku tahriibin jira.
Taariikhda dalka,
Kowdhade hadda ma aha caatifad. Odaygu
Gaala yar yartuu ku jiray,
mugafu aaba
gaala yar yartuu ku jiray.
dee maya, xitaa safiirka meeluu ku wareejiyey
taariikhda dalka inoo soo noqonaya, muxuu
Ma
waa yahay.
qabtay?
Tan imika, tan imika.
cid aan la ogeyn buu ku wareejay, cid aan la ogeyn buu ku wareejay.
Yaa weli waa xilkii waa hayaa, sig waa yahay.
La fadhiiso, la fadhiiso adugu.
Horta waxaan ka hadlaya mataqaana taariikhda waan ka hadlayaa.
Ha, blacklist-ka.
Taariikhdii hore SNM dee Cira kuma jiro, Faysalna kuma jiro, Muuse Biixi halka horta waa kaga horreeya, soo ma aha?
Haye, kuma jiro, kuma jiro. Absolutely, absolutely.
Waa yahay. Haddaba markii baarlamanka loo magacaabay waa horta hay-addii ugu sarreysay ee qaranka weeye, soo ma?
Haye, haye.
Kuu daawanaya Axmed Muumin Seed, gudoomiyihii berigii Ciro xag albaabka xaaqay leefka.
Wallah sheegi magaca.
Axmed Muumis,
Waa yahay. Eeg haddaba, eeg taariikh
Horta salaan gudoomiyaha.
salaam boqortooyo gebigiin.
waa wadi salaamayaa. Ninkan waxa weeye waa mujaahid, waa dhal mujaahid weeye, waa ciyaale mujaahid waxaa la yidhaahdaa.
Way soo urursadaan dhal mujaahidku.
Ha, waa soo urursanayaan.
Ninkaanaynu ka hadlaynaa de, xaqaa'iqda kama qarsoonayno, indhaha iskama qabanayno.
Ha, xaqiiqdan ka hadlayna, iskama qaban.
U sheeg uwa
Haddaba walaalaya, eeg, waxaynu gelaynaa hadda iminka barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya wey.
aada iyo aad.
Runta la isku sheegayo.
Si dimuqraadiya ayaynu u wada dhiilgaraynaynaa, iyaguna taariikh yimaadaan.
Iyaguna si dimuqraadiya ha uga soo dee like gareeyaan, uguna soo comment gareeyaan, taariikh ka sheekeeya dhe.
Haa, haddaba Ciro iyo Faysal Cali Waraabe halgankii
Haye,
Anaa horta haye.
mujaahidiinta ii kaadi ii jaadi, halgankii mujaahidiinta SNM shaqo kumay lahayn.
haye, absolutely.
Halkaa bointigu ayuu kaga horreeya, muhiima weliba waaye. Taariikhda dalkana waa kaga horreeya, dalka iyo dadkana waa yaqaanaa Muuse Biixi Cabdi, dhiiggiisa iyo dhuuxiisana waa u shubay.
Absolutely, absolutely. Loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo,
Nacas nin ragi waa yaqaanaa, nacasna loo sheegi waayo.
nacasna loo sheegi maayo.
Haddaba halka Ciro
Haddaba waxaad kaalaydaa Ciro
Haye,
taariikhdiisa Somaliland baan ka
taariikhdiisi kaala
kow
hadlaynaa intiisa
Somaliland.
Ciro taariikhdiisu
Haa,
waa blacklist baaba ku jirtaa bade.
haye,
Muxuu Ciro horta baarlamankii uu ayay imise uu hayaa iminka?
dee
12.
Labiyada muxuu ku soo kordhiyay?
17 sano wax alle wuxuu ku soo kordhiyey ma Haa haa,
Bal waa kaasi, which is not good for you nothing. Ciro wax uu yahay haba yaraatee ma jirto. Feer buu ku soo kordhiyey iyo laag iyo waxaan looga oqoonba baarlamanka weligeed ka
waaya ya fer war ii soo saar, ii soo saar.
Taas waa caadifada naga daa,
dhicin, taariikh aan weligeed ka dhicin baarlamanka Somaliland iyo aan ka
Ma aha, waa xaqiiq weeye.
ka daa maad ka daysaa.
dhicin buu ku soo kordhiyey.
Haye,
Laakiin wax kaloo lagaga daydo oo dee aanu ma garanayo Cirro.
Waayahay, haddaba eeg, waa sharci dejintii.
Haye.
Codkii shacabkuu ku fadhiyaa baarlamaanka.
Haye.
Muuse Biixi iyo Siiraanye iyo maxkamad sare iyo waxanba isaga ka awood badan.
Sax.
Saaran baa saaran.
Haye.
Cabdiraxmaan Cira haddii uu xilkaa iyo waajibkaa saaran.
Nimco Xasan, walaalo, nacasyo ma nihin, laakiin waxaanu ka hadlaynaa, waxaan ugu jawaabayaa waxay ka hadlaysa iyadu iyo waxa laga hadlayo isma laha.
Dadka ha u jawaabina. Ha u
Laakiin waa dumar oo
Maya, u daa.
Aragtideeday
waa dumar oo dee iska daayo.
Aragtidiina xor baad u tihiin.
Aragtidaada xor baad.
Waxaanu ka Haa, waa eeshu muhiima wey.
Dadka waa karaysaa. Ininkuna waa noo baahan tahay, anaguna Welcome.
Annagu waa idiin baahanay. Sheergareeya walaal, waa barnaamij xasaasiya wey.
Xasaasi. Adag iyo weliba
Si dimuqraadiya in loo doodo oon la caytamin oon caatifadi ku qaadin, waxay nooga soo baxaya hoggaanka aynu u baahan aynu dalkan iyo dadkan ku aamini lahay.
Ayaa
Muuse wixii aad ku dhaliilaysa sheeg, xaq baad u leedahay. Adigoo caatifada iyo qabiil ku qaadin. Ma aha un Muuse Shaani iyo anoo wax dili kara qori qaadan maayo qararac iyo
Cirrada. Afar laba waxaa mooyaane wax kalo sidii gaala yar yartay inaynu u wada hadalno waa laga qurux badan yahay.
Waxaynu iibinaynaa waxa weeye waa qaran dimuqraadiya waa yahay.
Wale maa la wadaa. Haye.
Ciraan u soo noqdo.
Haye.
Ciro waa hay-adii sharci dejinta ugu awoodda weyneed qaranka.
Haye.
Intaasoo xeer baa maanta, xeerkii ugu muhiimsanaa baynu ka soo qaadanaynaa oo qarankan iyo ummaddan anfacaya Somaliland, bulshada Somaliland iyo beelaha Somalilandna anfacaya. Waa yahay, saami qaybsigii weeye.
Haye.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qoray in marka Daahir Riyaale Daahir Riyaale haa, Daahir Riyaale marka uu madaxweyne noqdo in la ansixiyo xeerkii saami qaybsiga in la ansixiyo.
Haye. Godka lagu janneeyo guulashu ahay. Muuse soo wacay. Haye.
Riyaale Somaliland dimuqraadiyad may hayn, dal curdina buu ahaa.
Haye. Oo soo
Way u saami dhaqaalihiina wuu saamixi waayey.
Haye.
Waxa uu ku guulaystay saddex doorasho qabto oo dimuqraadiya, dowladdii hoose iyo baarlameeye.
Hay soo gaabi waxaas.
Ii kaadiya, barnaamijku waa inoo soconaya, ha iga dhex gelina.
Waay.
Waa yahay.
Korneylina Carab.
Ha.
Salaan qaran. Korneyl sare.
Ha.
Dadka ayaa u jawaabinaya, idinku hawshiina wata.
Korneyl ina Carab baa
Baasha ismaqallo.
Mujaahid.
Saddex doorasho in qofka libintiisa sheegto ayaa fiican.
Dhal mujaahid
Daahir
Daahir Riyaale waxa uu ku guulaystay inuu hirgeliyo doorashooyinka dimuqraadiga oo xor iyo xalaala.
May dimuqraadiga ah. Dimuqraadi halka kaga bax, ha ku mashquulin.
Oo weliba aan u kala sheegno dowladdii hoose, baarlamankii iyo madaxtooyadii ayaa boroseska dhigay Daahir Riyaale Kaahin. Way u saamixi weyday markaa arrimihii kale ee dastuuriga ahaa in calanka dastuurka la furo, in saami qaybsiga La sameeyo.
La sameeyo. In gobolladu magacaabo la ansixiyo.
Dabeedna wuxuu La ansixiyo gobolladii xuduudihii wixii oo dhan.
Waxaas oo dhan.
Dabeedna xukuumadda Kulmiye yaa uu hogaaminayo ayaa markaa la rabay inay mataqaanaa halkaa kasii ambaqaan. Xeerka xukuumaddu way qortay, baarlamankaa la geeyey.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro xaq wuxuu u leeyahay oo waajib qaran u saaran yahay dee haddii uu baarlamanka u shaqeeyo, dee horta baarlaman uma shaqeeye, xeerkaa inuu ansixiyo bay ahayd, xukuumadda ku celiyo, xukuumaddu markay diidana shacabka u soo bandhigo. Ma samaynin, weli halkii buu yaallaa. Intaas oo xeer oo ummaddan iyo qarankan anfici lahayd Cabdiraxmaan Ciro meesheedii kama soo qaadin. 82 xildhibaan buu maamuli kari laayay oo uu feer la dhacaya. Taaga sii darane haybadii qaranka iyo sharaftii qarankana beerkuu ka laagay. Markii maalgashigii caalamiga ahayd mowqif wuxuu la mawaaqif noqday.
Waxaanu ka soo hadlaynaa Geed Galool hoostii.
Soomaaliya ayuu la mowqif noqday.
Walaalo. Idaacadda Geel Galool.
Ii kaadi. Soomaaliya ayuu la mowqif noqday. Ma garatay? Waxayd maadaama uu guddoomiyihii sharci dejinta ee qaranka yahay inuu xukuumadda si cadaalada uu dee u garab istaago, wixii wanaagsana uu ku garab galo, wixii xunna bulshada iyo shacabka usoo bandhigo oo qaranka iyo haybadiisa uu ilaaliya bay ahayd Cabdiraxmaan Ciro.
Kashilaab qaran saaxib.
Boyntigaa horta aad buu ugu fashilmay. Waxaanu la mowqif noqday Soomaaliyuu la mowqif noqday, la mawaaqif noqday. Markii Cabdiraxmaan Ciro maalgashiga dekedda Berbera muranka badan la geliyey, kadin walba waxay la istaageen Soomaaliyaa saxeexday, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay, Cumar Cabdirashiid baa saxeexay. Arrintaasi waxa ay ku noqotay lafjab iyo dhiigbax qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro nin hadalkaa ku hadlaa ma ahaan lahayd haddii uu dee muwaadin yahay uu dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo.
May.
Sharaf dhac iyo qiimo dhac miyaanay qarankeenna ku ahayn?
Waa sax.
Sidee buu Public ula soo istaagaa isagoo sharci dejintiiya oo cashuur qaadanaya oo hogaamiyihii dalka ah oo mataqaanaa ummadda oo dhan isagu hogaamiye u ah oo madaxweyne Siilaanyo xukuma oo guurtidii xukuma oo ciidankii xukuma oo shacabkii xukuma, miirkiisu u siiyaa intuu public soo istaago inuu idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay maalgashiga caalamiga, miyaana sharaf dhac ku ahay? Ka kaalay markii haamaha shidaalka la maalgelinayay sameeyey waad ogtay baarlamanka, Baashana waa kii ku feedhay. Maalgashiga caalamigaa waad arkaysay, waddadii Ceeri Gaabo waad arkaysay, maxaan ku dhaayey biyo xidheenka Xunba Weyne Imaaraadku inoo sameeyey, Siiraanyo iyo
Gaala yar yartii baa soo gashay, gaala yar yartii.
Dad badan baa
Gaala yar yartii.
Haya, meesha.
Hooyadiin.
Barnaamijka
Barnaamijka.
Barnaamijka dad badan oo mas-uula oo cid walbalaba ay daawanaysaa.
Mas-uulo Ayu.
Markaa haddaba waxaan ku soo uruurinaynaa Wax alla wixii qaranka anfici lahaa Cira waa ka soo horjeestay.
xisbiga.
Waxa uu la mawaaqif noqday Soomaaliyuu la mawaaqif noqday. Macnaheenu maaha Soomaaliya ka mid yahay. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa oo halkan u joogo, magaciisa muxuu ahaa? May kaadi. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa oo halkan u joogo oo soo dhaweey, muxuu ahaa magaciisii?
Abu Safina.
Abu Safiina. Abu Safiina ninka la yidhaahdo baasaboorkii Soomaaliya ayuu sitaa.
Ha ku rafanay ka
May u kaadi, ii kaadi adigu.
Kada waa halkaa la iska Haye, ka waayo wada.
Ka bax adigu.
In la sheego wixii xaqiiqa jira.
Barayna anagu.
Waa wasiirka duulistii hawada miyaa? Abusafiinaha walaalkii waa wasiir Soomaaliya ka tirsan wey. Baasaboorkana isagaa usoo diray. Si toosa ayay iskugu xidhan yihiin. Run ma doonaysaa? War wixii qarankeenna dhaawacaya inaan meel uga soo wada jeedsanno waa waajib qaran oo dastuuriya wey. Ma aha baa ayaa qoladaa la jira. Ashkhaas baa jirta, weliba ashkhaasta ugu ballaadhana oo Cirra ka mid yahay.
Khadaray Khadaray walaal, ha caytamin dee.
Maydaa.
Adu dadku niyo ha ku mashquulin, xor bay u yihiin hadalkooda.
Hadalkooda waa kii caytamaya
Adigu xor baad u tahay, dimuqraadi weeyaan.
Laakiin
Ha caytamaane, ajar iyo xasanaad baa ku socdee.
waa xasaasi haynaga dhex gelina.
Soo caaya, na soo aflagaadeeya, intaba welcome.
Eeg.
Annagaayna jecel.
Ciraa ka mid ah, Ismaaciil Hurre Buubaa, Ibraahim Hurre Buubaa, Mahdi Hurre Buubaa, Ismaaciil Hurre Buubaa, Ciraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Safiinahanaa ka mid oo baasaboor Soomaaliya oo diblomaasiya haysta. Waa madnuuc qofka diblomaasigaee doonaya madax qaran inuu noqdo. Cirana baasaboor Soomaaliya oo diblomaasiya haysta. Madnuuc bay ka tahay in baasaboor ajinabiya isaga oo weliba guddoomiyihii baarlamanka ah inuu haysto, waa madnuuc weeye. Xilka maxkamad baa lagu soo taagay.
Haddaba waad in yar aan ka hadlo.
Haye.
2005-tii.
Live-ka soo galo.
2000 iga daayo, 2005-tii idinkaa si macaan u fadhiya. 2005-tii ayaa waxaa ninkan Ciro Fiilaan uga yeedhay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu iska soo sharaxay golaha baarlamaanka Somaliland, magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Asantiisu waxay ahayd 1. Waa loo codeeyey, cod buu ku soo baxay. Wuxuu ku soo baxay cod aqlabiyadu ku soo baxay. Markii baarlamaanka uu yimina, markuu baarlamaanka yimina, Markuu baarlamaan, dhegeysta nin hadalka ka dhegeysta, baarlamaanka markuu yimina, hayna dadka ka xaraameysanina daaya.
Armaajaland.
Markuu baarlamaanka yimina, Kulmiye iyo Isagoo aan kursiga lahayn.
Yar yartayda.
Daayna adu maxaad ka xaraamsan? Dad madaxa ku daawanaya xataa dad
Caawa fursad buu
Caawa janankii baa la kulmee.
May, adiga habeen baan fursad ku siinaya.
Maya, waad hadlaysaaye.
Inagu waynu
Waad hadlaysaa, gaala yararta waad buufinaysaa, ciil baa
gaala yar yartaa ciil baan u qabaanayo.
Dhegeyso, dad baa u haysta gaala yararta xataa reer wadaniya.
Laa laa laa.
U sheeg horta.
Reer waday sida kale xisbiga inaynu ka hadalno mooyaane.
Jareerkan xaguga.
Anaa jareera way salaan qaran.
Dhegeysatee.
Jareerkan xaguga.
Ka madowdaas
Kamarada ku qaban.
Waa bilaa laambadana moodaya.
Horta dhegeyso, horta sheekada iga dhegeyso, sheekada iga dhegeysatee. Inta uu qabtay Cabdiraxmaan Ciro ee 17-kaa sano uu baarlamaanka joogay, in yar baan kugu soo koobayaa.
Haye, codka kor u qaad.
Horta marka allaale Horta marka mar allaale, horta na dadka haddaad u jawaabaysaa u jawaaba.
Hadalka janan ogow daayabay.
Haddaan doonaysaa inaan barnaamijka nila daadahay.
Adigii baa Cabdiraxmaan Ciro noqday.
Dee aniga ama cadceeddaa dhibaysa, Cabdiraxmaan Ciro cadceeddaa dhibayse.
Dee maya, diblomaasigu inuu xanaaqa maaha.
Horta dhegeyso waaye.
Adigu waduun baasha.
Haye, soo dinka gaala yar u jawaab.
Nafeeri gaadha Cabdiraxmaan Haye, wad.
Caawa waa
Ninkii waa qurux badan tahay bay ku
Indhacse.
Warya, waa barnaamij barnaamij xasaasiya buu ahaa, waynu ka baxnay.
Ka baxa, ka baxaaye, mashquulka.
War niyo aadhe.
Anigu ciradiina waaba lii diiday hawsha.
Qodobka
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro markii uu baarlamaanka ku dagaalamay, haddii uu xabad hayo soo kuma dhufteen?
Hooyada os baabu lahaaye.
Caytamide.
Ha, isagaa baashi ku lahaaba.
Mabaashi ku yidhi hooyadaa waxaa ku samee.
Anaaba kiliibkaa ku hayaa hooyada.
Wallaahi.
Anigow lagu yidhi lifeka soo gal. Wallaahi, wallaahi.
Keebaa garanaya?
Way dhaaftay.
Waxa weeye walaalayaal, madax bayna daawanaysa, dad mas-uulayna daawanaya.
Horta waxaan salaamayaa waa Riiraash, Riiraash, Riiraash Riyaad.
barnaamijka
Cabdulqaadir waa ku salaamay saaxib.
Waxaan halkan ka salaamaya, horta waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta ugu horeeya Axmed Muumin Seed, guddoomiyihii xaqdarrada ku dhacday oo isaguna lifeka nagula jira. Axmed Muumin Seed baan aada u salaamayaa. Ma kharimineyso, madaxda lama magacaabo, laakiinse waanu salaamayna. Xaqdarradii uu Cabdiraxmaan Ciro u geystay waanu ognahay, xaqdarradii uu magaciisa laga horreysiiyey isagoo guddoomiye ku-xigeenkii labaada waynu ognahay, dhibka loo geystay waynu ognahay. Xaqiina waa u dilaaci doonaa insha Allah. Muuse dabadiina waa madaxweynaha waanu ku tufnay.
Okay.
Waayahay, waayahay, haddaba ciran ku jirnaa weli.
Cirro buufi.
Cadceeddaa dhibaysa dheh.
Arrinka anigu aan ku qiimeeyey mataqaana, waxaan ku qiimeeyey nin dhan oo diblomaasiya oo xitaa xukuumadoo dhan in uu guddoomiye ku-xigeenkiisii feer u quuro.
Cirro buufi iyo reer wadani oo dhan badde. La dhaco.
Dulqaad ma yeelanaya?
Maafi.
Ilaa hub baa gacanta loo gelinaya, ciidan baa xukuumad baa gacanta loo gelinaya.
Ummad dhan baa lagu aaminayaa iyo dal dhan
Si fudud miyaanu dagaal ku ridi karin? Bointigaana horta laguma hadlayn karo.
Sax.
Taasina waa taa. Arrinta arrin kalaa jirta.
Ka madaxweyne ku-xigeenka wadaniya ee
Ninkan Cabdiraxmaan Ciro wax haddii uu shaqadiisaa wanaajin lahaa oo baarlamanka uu ka soo bixi lahaa oo uu xeerarka qaranka wanaajin lahaa, yaa amba aba intay goorogoor tahay wuxuunbay noqon lahay.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday ninkii loo ilmihii ninkii loo diray maqasha ee intuu maqashii daayicu dacwada siiyey halay raaciyo. War Somalilaney, ninka 82 xildhibaan xukumi kari waayey ee feer la dhacay ee maanta qarankii adhaxda ka jabi ee intaas oo xeer oo iyo dadkan anfici lahaa waxba ka qaban ee maalin keliya aan xafiiskiisa fadhiisan ee weliba mushaar haddana qaadanaya, ma ninkaa 82 xildhibaan xukumi kari waayey ayaa maanta la tartamaya Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi?
Saabina Maxruur, waan hadlayaa. Waa bedelayaa saaxib. Iyo Muuse Biixi Cabdi.
Cadaaladba dee reer Somaliland caadiba ma taa waxaa ka sii daran.
Waxaas Waa tii Cabdi Goode.
Taa waxaa ka sii daran.
Ya.
Waa calankaanu kor dhegeysta. Taa waxaa ka sii daran.
Waa baarduweeyaade.
Waa baaru. Taa waxaa ka sii daran. Waxaa ka sii daran taa. Yaa. Maxaan ku dhaaye, arwayga dhex baxday niyow.
Mayi, waynu soo qabanaaye Yar wareego.
Dambe waxaa taa ka sii daran. Haa, horta halkii aan markii hore wadi maxay ahayd?
Waxay ahayd ciron baynu ree Kulmiye gaala yaranta ree wadani baynu buufin dhaco.
Haa, taa waxaa ka sii daran.
Cayayaanka.
Haa.
Gudoomiyaha u dhiibay markuu UCID ku jiray.
Haa.
Su-aal baan ku weydiiyey janan.
Dambe horta kursigan
Su-aal baan ku weydiiyey. Weligay maan arag Somaliland iyo anywhere of the world meel ay ka dhacday anuu garan maaye hees loogu talagalay xusbi in lagu ammaano oo aroos lagaga
Aroosyadii baa lagaga Aroosyadaa lagaga rikiin.
Asaa iga sii yaabisayba.
Waa shaacguureen, waa shaacguureen. Ilaahay baa
Waaye ma kuwaasaa doonaya inay waaye ay la doorto.
Taa waxaa ka sii daran Boko Xaaraam.
Boko Xaraam.
Haa, ma taqaana Boko Xaraam? Dee waa Xirsi Kildhiila iyo naftaas Suudh kaadaba waa la
Waa Xirsi Kildhiile, Xirsi Fijaan. Xirsi Fijaan.
Ninka suudh leekaadaba waa la waayay.
Idriis Maxamed wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi waxaad noo sheegtaa Muuse ma buufinaynaa faqashta aye oo akhridee.
Haa, wuu ku jiraa.
Janan Oogo, waxaad noo sheegtaa.
Hadda miyaan Anaga saarna hawshaada wado.
Anaga saare, anaga saare. Wuxuu yidhi may waa la dhegeysanayaa Idris, waa madaxdii Janan Ooge.
Muuse ma buufinaya?
Waxaad noo sheegtaa Muuse ol dee miyaanu ahaynba Muuse Biixi ninkii Gaani iyo Afweyne, ninkan Xaarmaajo, ninka Xamar ugu tegaya waa Muuse Biixi iyo bile.
Wallahi.
Dabadaa intaa leegna bakda ka dhacaysa.
Xaarmaajo.
Haa, gaalayarartu waxa ay qiiq ka sii daayaan waa ninkaa Muuse.
Dee waan aqaana anigu. Waxay idhaahdaa ninkaasi hadduu waa xitaa Khaatumaa tidhaahdaa, ninkaasi haddii uu xilka qabta bay ku odhanayaan.
Way sii qaqayrayaan.
Yaa amba waanu noolaan amba waanu dhimanaynaa bay ku leeyihin.
Way sogyihin.
Waa nin go'aan la dagaalami kara, nabadana yaqaan.
Reality-gay ogyihin.
Reality. Dee Musabix miyaanu ahayn ninkii Morgan waddada ku riday, ee waddada ku riday, ee Gaani waddada ku riday, ee kiniisadaha ka xaadiriyey miyaanu ahayn? Mucatab bay wada qaateen.
Tii waaweyneyd ee Ayay Waa ka wareeg.
Tii waaweyneyd. Ayay wada Khudhus khadhasta ka baxaysa. Waa la yaabaa. Soo maad garan?
Haye.
Muuse ayaa dalkan dee inaade run marka laga hadlo, been baan ka hadalnaa mise run?
Run marka laga hadlo Run.
Kaga hadlo. Somaliland marxalad kasta oo madoowo qadhaadhay soo martay, dee raggii ka soo saaray buu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waa dee yaa dee yaa.
77-kii ninkii ay ka yaabeen dagaalkii Afweyne, dee guutadii wuxuu 26aad ee galbeedku hogaaminayaa sanam Haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii qaxoontigu ahaa.
ayuu hogaaminayay. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Annaga wuxuu noogu yimid geeda noogu yimid. Dadka ninkii daabulayay ee baabuurta ku gurayay isagoo dagaalamaya Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Dee Afweyne waa Hargeysa isagaa xoreeyey oo guutadii uu guddoomiyaha ka ahaaba ayuu ku xoreeyey ilaa iyo Berbera. Ma garatay? Dee waa ninkii xaarma maxaa kula xaarmaajo adeerkii
aakhiro u diray.
Aakhiro u diray ee magaciisa ifka ka masaxay, madaxiisa mijo u rogay ee magaciisa ifka ka masaxay weeye. Muuse Biixi Cabdi dagaalkii markii dagaalkii sukeeyena qayb libaax buu ka qaatay.
Aad iyo aad.
Oo waa kii dee qaranka iyo ummadda isku soo ururiyey.
Si fiican.
Guurtidiiyo baarlamanka isagaa dhisay, ciidanka isagaa hubka ka dhigay. Waa run ma isku sheegnaa dalku maanta Muuse Biixi Waana nin lexe jeclo leh oo go'aan leh, wallaahi baan boqolkaa
Aad iyo aad. Uma baaha, uma baahna nin jilicsan.
Nin jilicsan Somaliland uma baahna. Somaliland Muuse, reer Somalilandow, Muuse taariikh iyo wadaninimo iyo lexe jeclo iyo dalyaqaannimo ayuu idinla hor taagan yahay, dalkana taariikh buu ku leeyahay. Waar Muuse waxa uu dhisay Tuur ninkii doortay buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ee iyo maxaan ku dhahaye Maxaan Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Gaal iyo rag badan, Maxamed Xaashi.
Lama Saleebaan ku daayo.
Haa. Iyo Maxamed Xaashi idhi maanta Tuur baynu dooranaynaa, tolkeen wayna saluugsan yihiin, hala joogo.
Sheekh Saleebaan. Aad iyo aad.
Isagaa shirka hogaaminaya. Tuur buu dhisay. Cabdiraxmaan Tuur. Oo waxa uu dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Oo waxa uu dhisay Daahir Riyaale. Oo Siiraanyuu dhisay, oo ninkii wuxuu ahaa Siiraanyo u ololeyni Siiraanyaal.
Yaa.
Siiraanyo dee waxaa laga doortay intaa dhaxaa laga doortay dee Berbera, Hargeysa, Gebile ilaa Wajaale laga doortay.
Balligubadle, Berbera.
Ma garatay? Ilaa Balligubadle.
Gabiley.
Haa, Arabna raaci, waa iyagu waa dhexaadke.
Dhagaxaadkana Madax Ilaahay.
Haa, madax Ilaahay weeyaan. Ma garatay? Awdal Daahir Riyaalay raacsaneen, walaalaheen Garxajisna waxay raacsanaayeen wada, waxay raacsanaayeen Udub bay raacsanaayeen, Daahir Riyaalay raacsanaayeen. Muuse Biixi nin kastaabaha iska hadla eh, haddii ay Burco la garan waayo oo meelaha kale la garan waayo, halkii Siiraanyo laga doortay, haa, mayalka ayaa laga dooranayaa Berbera, Hargeysa, Burco ilaa Wajaale.
Intaba.
Haa, ma garatay? Waa aqlabiyaddii weydii, ficilna looma tilmaamo. Kaarka qaata reer Hargeysow, Muusena ugu shuba.
Isdiiwaangeliya. Muusena ugu shuba, netkana ka hadla.
Waa yahay. Nadkana ka hadla. Qoladii Boko Xaaraam ay ma taqaana Boko Xaraam?
Si fiican.
Waa Xirsi iyo xusbiga Kulmiye maalintii ay ka baxeen ayaa Ilaahay farash khayr qabo u bixiyey. Haddaba reer Somaliland mawii waala yihiin mise waxbaa ka siiya?
Maya dee xaqiiqda iska tiraya.
Nimankan Xirsi hogaaminayo ee xusbigan Waddani ku biiray Miyaana ahayn 7 sanno kuwii dalka hogaaminaya laabay ee qarankii lilijiye miyaana ahayn?
Gaalagaagaabta. Si fiican. Way ogyihiin.
Cabdiraxmaan Cira miyaan ahayn guddoomiyahan baarlamanka? Miyaan ma nin cusub baa?
May, waa laft, waa kiyaa taqaaneen ee dhukurna.
Shaqadoodii sidee bay yidhaahdeen? Ma ka soo baxeen mise waa dayaceen horta?
Dee waa tay isku dhex feedheen. Maye, way kaga xareeyeen siyaasadda si aanay weligeed aanay meel aanay marin bay gaarsiiyeen.
Dhulbahantiyo Warsangeli sidee laga yeelayaa niyow?
Waa ciyaalkii Dhashay waa la iska dhalay.
Idris Maxamed Dabshid. Dhulbahantiyo Warsangeli waa Somaliland.
Maye, adaa la iska kaa dhalay, ku caayi mayna, laakiin Dib la noqo waxaad leedahay.
Istow baanu leenahay u holgaansama. Maya, reer Somaliland Cirana.
Waa gaala yar yar Ay dhaleen.
Eeg, markay wax dhaliilayaan maxaa looga baahan yahay?
Ma dhaliilayaan, maxaa looga baahan yahay xusbiyada?
Sax.
Xusbiga Wadani baa wax dhaliilaya, soo maaha? Maxaa looga baahan yahay? Ma intuu mikrofon qabsado uun inuu idhaahdo maxay baa la cunay iyo kanaa la cunay?
De waxaa la cunay waddaa lagu dhisay.
May, ha la cunaba, laakiin xusbi qaran baa tahaye, dowladdiina waa tirsan tahaye, caddayn keen oo midi midi ku taagta, iska daa shacabka wareerini. Haddaanad waxba hayn oo aad cod ku raadinaysa been, dee ma shaqaynayso.
Sax.
Caddayntii kaan oo waxaad tira dhibaatadayna haystay ka mid tahay. War xusbi baad dhaliilaysaa, xukuumaddii baad dhaliilaysaa, soo maaha? Caddayntii kaan, wasiir hebel waxaasuu lunsaday, caddayntiina waa taa.
Soo koob.
Maxkamad.
Xirsina muxuu lunsaday?
Madaxweynuhu waxaasuu lunsaday intaase. Dee Xirsi lacagtii daamurka oo dhan miyaanu lunsan? Haye, lacagtii daamurku meeday? Qaadhaankii waddada Ceerigaaba meeday? Laakiin lacagta dee xalaan waxaa la yidhi cashuurta shacabku waa waxa weeye waa dhiig.
Sheeko xumo ma hayna, Adugu seexo, hurdaa ku haysa.
Waa sun iyo waabay bay ka qaadayaan.
Go to bed.
Sumasac ninka siyaasiga cunaa shacabkaa muwaadiniinta ee Somaliland ee daacadda ah, dowladnimada jecele, dalkoodii dhisanaya, ee weliba iyagoo abaara iyo sixir barar hayaan haddana qaadhaankii ururinaya, ee shacabkii badbaadinaya, ee xisaabtamayn, een biyo ku xisaabtamayn, een caafimaad ku xisaabtamayn, een waxbarasho ku xisaabtamayn, een xukuumadoodii la xisaabtamayna, haddana jecel.
Niciima, Niciima.
Ninka waxa laga qaado cunaa Wallaahi Ilaahay baa sidaa iga sarreeya, dhul barakaysan baan taaganahay, sumasaac buu ka qaadaya.
Aad iyo aad baa walaalkaa walaasha qaali. Qalbigaa ku salaamay.
Wasiirna ka faa'idi maayo, cid kalena ka faa'idi mayso. Laakiin maxaa looga baahan yahay xusbiyadii? Waar cadayna keeno oo meelahan ka qaylinine.
Waxa weeyaan nin kale oo,
War waxaasaa la nunsaday, caddayntiina waa taa.
Saaxiibna, maaha
Shacabka Somaliland maxkamad soo taagay ila idinkaa dalka ka mas-uulaya, laakiin mikrofon baa la qaadanaya.
Gaala yar yar waxaan ugala jeedaa walaal, gaala yar ugala jeedaa wax kaa durugsan adiga ma arkaysid, laakiin waxaad fahmaysaa maalin kale.
Oo waxaa la odhanaya. Shaqo kaluu iska wataa.
Gaala yar yarta, gaala yar yarta iga jawaab bay tiri radii. Dee way gaala yarta may fahmayaan.
Gaala yar yar ma fahmayaan, ha u fasili.
Fasilaad dheer bay u baahan tahay walaal.
Iyo qadaadweyn iyo Qadaadweyn.
Ma iyo qadaadweyne markaa. Mar kalaanu ka hadli doonaa barnaamijka.
Ha habeen dambe ayay barnaamijka habeen dambe ka hadlaynaa.
Caawa waa barnaamij kale walaal. Habeen la soco, walaal.
Waa barnaamijkii qadaadweynta iyo gaala yar yar.
Laydka soo gal. Iyo gaala yar yar.
Hadalkoodii baa maalmahan batay, waanu ka dhinaye.
Batay, waa la buufinaya.
Habeen dambe barnaamij xasaasiya indhaha idacsan doona.
Ayaa laga hadlaya.
Haddaba walaalayaal, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, alcadaala bilcadaala. Ma doonaysaan cadaalad? Waar Muuse labada nin ee la tartamayaba waxa uu ku hogaaminayaa waa taariikh iyo waxqabad, waa halgan. Labada nin oo hogaaminayaana wax inagu cusub maaha. Faysal waa muwaadin, nasiibkiisuu qabaa. Doortaan idin leeyahay. Haa, Faysal, Faysal been lagama sheego. 25kii sano dalka waa ka shaqeeyey Faysal.
Laakiin
Xukuumad kasta oo timaadana waa la shaqeeyey Faysal Cali. Ma garata?
Waa ninkii Xoodan iyo Jinan Ooga maxay isku yihin buu yidhi.
Ya.
Waa mataankii Xoodan.
Ha, mataanka.
Sarkaal sare Xoodan. Taariikhdaa xusaysa.
Isaaq
Warkiisa waxaa noogu dambeeyey.
Waxay ku leeyihin jareerkan buuran hadda ma Somaliland buu sheeganaya?
Buu sheeganaya. Jareer ma ahee, ha kuu kuula jareerku. Jareerku ma afkanuu ku hadlaa, aan ku hadlaya gaalayarta ku buufinayo. Waa godi agalati bud baa lagaga soo saaraa hadalkee. What the fuck?
Tahar bay liqeentaa.
Daar bay laga
Waxaad moodaa
Nimanka cambuurada saliidda marsanaya.
Cabuulada iyo waxaa isku dara.
Haya, hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sheekadaasay ku socotay.
Arrinta Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland bay u taallaa. Waxa ay ka yeelayaan Waar Cabdiraxmaan Ciro ma shaqadiisii ka soo bax oo waajib qaran mar oo sharaf iyo cisi iyo kasbasho shacabkiisii la yimid Mise waxaynu ku ognahay shacabkay u taallaa dee siday uga tashanayaan.
Waxaad doontaan iska yidhaaha. Karaamo yeelay dee. Iyagay u taallaa.
82 xildhibaan buu maamuli kari waayey, qarankiina adhaxduu ka jebiyey. Waa la ogyahay taariikhdiisa, inay nagu cusub maaha. Xukuumadda afkuu ku dhaliilaya, isagiibaaba xukuumaddii hogaaminaya oo sharci dejintiiye. Miyaanu nin qaran ahayn? Miyaanu waajib qaran saaran? Miyaanu xil qaran hayn?
Xabaalu ka dul qoslaaye.
Yaa.
Xabaalu ka
Wuu qoslaabay ku odhanayaan, moogta.
Markaasuu xabaalaha ka dul qoslaya.
Xabaaluhu buu waxaaba la sheegay isagoo xabaalaha ka dul qoslayey.
Kee?
Daaciro.
Taasaa wareera.
Ma garatay? Ma shaksiyanaan dhexgelin.
Ma dhexgelin.
Waa nin madaxa, waynu ixtiraamaynaa, laakiin shacabka Jamhuuriyadda Somalia waar ilaa iminka 3 bilood baa ka hadhay doorashadii.
Xilkan iska casilo, dhaliil ha la yimaado.
Su-aal baan ku weydiiyey Janan.
4 bilood.
Waa inagan dee ka hadlay Kulmiya, waa inagan ka hadlay Wadani.
Heestii Kulmiye igu nin Kastaaba ha iska hadlee.
Ucid baa hadhay. Faysal baa hadhay.
Faysal. Faysal madax.
Madax sare.
Haa.
Halkaa ku
Ciro isagaana baray dee naga.
Ciro isagaa keenay Faysal. Dee Faysalow, Ciro adaa keenaye, ninkan dee meel saartay.
Inkastuu tuush Cararku ku badan yahay, daacaa ku badan, daacadaa ku yar badan.
Ya. Faysal.
Odayga.
Faysal may, wallaahi Faysal waa madax Ilaahay wey.
Bayl buu daacaa kookuu badsadaa baan siro.
Kadaa, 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 kadaa.
Waan ka daayaa.
Faysal waa madax weeye, wallaahi muwaadin weeye.
Faysal iyo ciidamada UCID ba aad baan u salaamaya.
Haa. Faysal iyo ree UCID sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin.
Aad iyo aad baan u
Annagu haddaan Kulmiyo nahay iyo haddaanu UCID nahay iyo de Faysal nahayba, waxa weeye ixtiraam iyo waxay naga mudan yihiin qadarin, laakiin waxaan sheegaynaa waa taariikh weeye. Aniga Faysal ixtiraam bigu waana jecelahay.
Historical baan ka
Faysal waan jecelahay, waa muwaadin 25 qaranka iyo xukuumad kastoo timaada wuu la shaqeeyey, gaar hayuu qaranku ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee xusbi qaran sameeyuu ahaa. Labada nin ee tartamaya waa Faysal iyo Muuse. Labada kii soo baxaaba waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin Ciro weydii walaal Xaliima Xasan kaa ka ele. Adeerow, Kulmiya waa raggii dalkan u soo halgamay. Kaalay soo ku eryadeene.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xiriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xiriya xuquuqda shacbiga.
Ka dhacaysa maxaaran baynu ku hadlaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa rayadeenna iyo weerarkeena iyo rayada dadkaan u gudbinayo waxay hayaan iyagu meesha kamaangaabka ee Wadani taageera, kamaangaabka ee taageera.
Waa ree Wadani waxaa
Ha noolaado, ha noolaado, aad baan u salaamaynaa.
waa ree Wadani waxaa adiga jareerta kugu sheegaya ya ree Wadani weeye, ree Kulmiye maaha.
Waa reer Kulmiye mayna
Inta jecel Somaliland sii dhaha sheer, sii sheer gareeya walaalayaal. Ma mirqaansanine, mirqaan baa laga siiyey dadka iyaguna ma qabanaya.
Farmaajo didi Farmaajo kaniisiin Habar Awal ah.
Farmaajo naga daaya, sii sheer gareeya Somaliland.
Maye walaal, hana caayin,
Boqorka Laascaanood
annagu waxba ku caayi mayno.
waaye ka jawaab waaye Xaliima iyo weydii su'aal su'aal weydiinaysee.
Raxan yahay Somaliland.
Niyahow Muuse Masacad, ragga qabiil caayaya hays yimaadaan shaarkiibaas dhammaad sameeya. FIFA FIFA UCID UCID annagoo Kulmiyaa baan UCID taageersan.
FIFA annagu dee ma diidanine.
Kulmiye mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib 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 ka gawdibi inantii SNM gul saaxib omu boqora maxay tiri jananoogo
Kanan oogana cadowguna waa idin
midowgu ag fadhiyo
waa xoogga dalka,
waa xoogga dalke, waa ninka jiidaya qadaadweynta weeye, ninkan aad arkaysa gaala yar yar iyo qaar kaloo soo socda.
waa dawaayo haddaba Kulmiye qadaadiweyn gaala yar yar iyo qaar kaloo soo socda oydaan ogeyn ininku waxba ma ogidin iyo adduunka
Waar baanu haynaa hadda iminka wixii meelaha Somaliland ka cacaayayay raggana loo hayaa.
nidhi aniga Jananoogo nagu daalina.
Waa ishelay haa geesinimo Dhulbahanta nin inantii su-aashay weydiinaysa
Dhulbahanta Habar Yoonis Samaroon iyo Warsangeli dagaal u diyaargaroob. Waa maxaa dadka la isugu diraya?
SNM guul mataan ya
Maxaa la isugu dirayaa dadka?
Xerkiyo
Warsangeli habeenkii maxay maxay gebi waa isku wada keentay.
dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Saddex shacabku saddexda xisbi hay u heelan yihiin cid halkaasay ka soo baxaysaa.
Dee maye taariikh waar bal Ciro,
Maxaa taariikhdaa qoraysa? Maantoo dhan kaan wada hadlaynoo dhan maad ka baxsantiin horta dib u raaco fasira.
Ciro wax lagu doorto noo sheega.
Saddexdii taariikhdii baynu soo koobnaye.
Ciro wax lagu doorto guulka
Kulmiye guul Somaliland.
Nimco Warsame, oo Nimco Warsame, Allah ya cisag aan ismaqalno.
Allah ya ciisag.
Hee Filsan Kayse, soo daa garaadka guusha. Kanna Sacad Muse kaga dhigta nacaskaa iyo Jalan mooge salaam sare
Sare Suldaana Awil inta jecel Somaliland sii dhex
soo nabadda xejiya,
Ku xigi nabadda xajiya.
nabadda xejiya.
caawa xoodan leeyahay
Warsangeli, Dhulbahante, Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, Ciise, Isaaq waa wada Somaliland.
xoodan taariikhdaa cusaysa wallah.
Ixtiraam iyo cis iyo sharaf bay naga mudan yihin.
Kulmiya
Nin 82 xildhibaan feer la dhex qaaday arniyo ii soo saar feerkii uu la odayga niyo odaygu feer kulula horta.
soo saar feerkiiba shaygan soo saara ula xabadii malaa laakiin iska daashe baashii tan ka waabiyo dibna uga dhiibay odaygu musaaracada odaygu baasha W du ciyaari jiraan siriniyow
Odaygaa Ciro hadduu xanaaqo wallaahi masaaracadaa quusatay baa masaaracadaa quusatay. Intuu halkaa ka waabiyey meeshaa koodku ku dhuftay iyo halkaa garhkoodiisa odaygii Baashi wallaahi wuu nuucsan waayaa ku
W du ciyaari jiray. Odayga waxaa la yidhi waarkaa loola cararo way ka baxday siriba
madaxan yare madaxan bilaatimahaana bir baad moodaa midh buu sidaa ku yidhi mo.
dhakadaa Muusa.
Odayga waa kafta kafta weeye, waa la yara Farmaajo.
Waxaan ula baqaynaa in uu hub nagu caawiyo annaga oo isaaq ku filan.
Waxaan ugu baaqayaa in uu hub
Haa, maxaad ku filantay?
waaya. Maxaad ku filan tahay?
Gaala yaryartii baa tahay.
Waaye Somaliland ha noolaato, ha noolaato, waaye ha noolaato. Cabdiraxmaan Axmed Daa'uud waaye maya maadu kula hadlaya.
Axmed Saami saaxiib aad iyo aad ba kaga qaaday.
Ahlan Somaliland dhalada waan caawa caawa duriyad
Somaliland dhalada
caawa mujaahid baa iseshay.
dhal mujaahid baa iseshay, soo dhawaada.
Kan boqorka Laascaanoodna Daraawiish iyo waxaan loo joogay ayuu ku jira
Taariikhda wuxuu ka hadlayaa malaha muxuu ahaa ninkii qamaan baxan maxaad ka hadlaysaa nimankan waxaad imisa qarni ka hor baad ka hadlaysaa ninka maxaa daraawiishaade aye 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 sayidkii
taariikhdee malaha imse sana 100 sanaa ka soo nimanka waad ka yaabaysaa. Ciidamada Puntland waxaa la ydhaha mataqaanaa Daraawiish. Jubbaland in ogaadanaa xukumaa Daraawiish baa la ydhaha, ma garatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Qoladan Buuhoodle Daraawiish sheegtaa.
aye aye
Waar Daraawiish 100 sanaa ka soo wareegtay.
qarniga ka soo wareegaha ka sheekaynine
Tacsidii Sayid Cabdilla Xasan bay fadhiyaan weli. Daraawiish, waar Daraawiish waa laga yimide.
haye
2017 baa la maraya iyo 20. Hadeerow haddaa keena waxaad haysaan Daraawiish iyo calahanine saaxiib.
Dhulbahanta ma aha Somaliland.
Warsangeli iyo Dhulbahante maaha Soomaali.
Dhulbahanta waa Somaliland diida ma dilaac
War waa Somaliland. Annaga Dhulbahantiyo Warsangeli afkaa noo geline waa beelo Somalilaana xidid iyo xigaal iyo gacal baanuna.
hanoo kala saarin afkana hanoo gelinaya waa qasab Somaliland bay ka mid yihiin.
Ilaahay baa iskaayo badan, sinaba kuma kala tegayn.
War way idin wasaan naaga cayda joojiya dee
Aqrinta adigu baa akhriyaya.
Aakhiri
cayda joojiya dhade.
doqonnimo lagu kaftamay in lagu kala tegay
Caawa caawa waayo wallaahi daraawiishkeyga buuxay ku jirtaa.
Dhal mujaahid ayaa isashay caawa life dambuu ka sii fiican yahay.
Daraawiishta daraawiish daraawiishta Daraawiish bay kaga dhigtay. Daraawiishtiinaa ku dheganaada, Ilaahay baad garanaysaa.
Muuse Biixi war waa sidii loogu soo dhoweeyey bariga Burco.
Xasan Cabdilla Xasan malaha inuu nool yahay bay haystaan.
Si weyn baa loogu soo dhoweeyey Muuse Biixi.
Waar wuu dhintay, wuu dhintay. Yahay naartaa ku fogey miyaanu nidhaa wax.
Kee?
Waa dee wuxuu ahaa argagixisuu ahaa odaygaas.
Maad mulla
Halo walla.
odaygii waalnaa baa la Ingiriis oran jiray maad
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa dambe waa kafta.
Halo, ha kuu soo celiyeyso.
doqonnimo lagu kaftamay moodin lagu kala tegay.
Way way.
Caawa saaxiibkay farabaas ku hayaa.
Waxaad tidhaahdaa maxaa imika hadhihin Warsangeliga Facebook qofka wareera waa soo galaya kuwa wereersan.
Waar ninkani waa duriyadii, waa dhal mujaahid wey, waa ragga loo soo noqeeyey qadaadweynta.
May Facebooka waxaa loo Loo soo gelayaa oo qof waliba aragtidiisu ka hadlayaa iyo wixii gubaya.
May.
Ma aha inaad ma waxaa tahay inan baa tay dhinaca ka fadhiisanaysa albaabka dhinaciisa, waxaad qalbiga ku haysaad ka hadlaysaa iyo waxaad ujeedda iyo waxaad doonaysa iyo la dhuuman.
FIFA Xaarmaajo hooyadii magaceed.
Inaga gobiyeen.
Way goobiyeen.
Kuwa dambe soo socda la socda.
Lagu
Hor baa inay dhiman.
Daraawiishta SNM. Daraawiishtii yaa cunay? SNM baa cuntay dee. Sayid Cabdille Xasan yaa cunay? Durriyadaa cuntay.
Sandwich bay ka
Afweyne yaa cunay? SNM baa cuntay.
SNM baa.
Wax waloo aad sheegtaan baa annagaa ku cabayna, adeer. Laakiin tacsida Sayid Cabdille Xasan iyo Afweyne iskaga kaca.
Walaad keentaanba. Tacsidii baad weli ku jirtaan.
Iskaga kac.
Xataa tacsidii bay ku jiraan.
Tacsidii bay weli fadhiyaan. Kanna waxay kaga dhigtay war boqorka Laascaanood.
Muuse Biixi.
Uu sheeko xun yahay ninkaas. Dhanka Muuse Biixi ayaa ku war ninkan.
Gudoomiye xisbiga weeyaan.
Waay, war waa ninkan, waa nin mujaahida weeyaan. Qadaadweyntii baa loo hayaa, qadaadweyntii waaye. Muuse Biixi, Jasiim Cabdalla Axmed, maxaa ku uray hoostaada miya?
Kulmiye.
Siilaanyo waa waaye kalab.
Isagaaba.
Kulmiye waaye isagaa.
Jamaal Cali wuxuu Jamaal ma wuxuu baa tay Soo wadani waa adiga naftaa kaa dhacsan be, waxba ku odhan mayno.
Farmaajo Xaarmaajo waa tuugo. Abaarka
Reer wadani iska soo caytama.
Abaarka
Ku hadla. Annagu ma joojinayno.
Habaarka joojiya, habaarku siyaasad ma aha, ma garatay?
Meesha oo lagu
Madax saraabti.
Sool.
Sultaan Aw Cilmi Aare, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxib.
Waryada waaya.
Saaxib Muuse Biixi si weyn baa loogu soo dhaweeyay saaxib.
Muuse Biixi dee ma nin la soo dhoweyn waayaa? Waar wax abaalka uu dalkan iyo dadkan gashaday buu ku meel marayaa iyo taariikhdiis lagasti isagoo nool buu
Taariikhdiisoo keliya unbaa ayuu ku meel marayaa.
Muuse Biixi Cabdi taariikhdiisa, waana nin isku kalsoon. Xusbiga Wadani sidii Soomaaliyuu noqday, moogta?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaan warbaahintii oo dhan way iibsadeen, lacagtoodiiba warbaahin bay siisteen. Dee waxay doonayaan taariikh aanay lahayn iyo waxqabad aanay lahayn inay dee ummadda ku hogaamiyaan, qasab inay madaxweyne ku noqdaan. War Somaliland way bislaatay. Somaliland shacabkeedu waa shacab bislaaday, bislaaday, bislaaday. Lacagtuunbaa laga cunaayo, waxaa la yidhaha waddada ku dhac adeer. Xusbigaa Waddani haddii laga guulaysto, aniga iga qor hadalkaa.
Isdeldelaya.
Maya, Soomaaliya isku shubaya. Hadalkaa iga qor aniga.
Aad iyo aad.
Weli Cabdiraxmaan Ciro Weli Cabdiraxmaan Ciro oo dhaliilaya Soomaaliya ma aragtay?
Taas yaaba ku murmayaba.
Oo u jawaabaya ma aragtay? Suuqaanu iska xumaynayn dee, wuu sii meel samaysanaya dee, waaba safiirkii Ruushka weliye.
Astaanta Kulmiyena waa gacmaha is haysta, u sheeg.
Haa.
Astaanta Kulmiye.
Astaanta Kulmiye waa taa.
Astaanta Kulmiye.
Waxa weeyi waa xusbiga midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda.
Way arkay maanta oo dhane.
Dee waa kaa shacabkii Somaliland kulmiyey. Cali Khaliif Galaydh oo nin aqoon-yahana maanta Siyaasano dheereed Somaliland buu joogaa.
Siyaasadiisuna ay dheerayd. Ayaa halkan la keenay.
Eeg hadda.
Waxaa shaarubaha la keenaa.
Wixii iswaalaba furfuraa la ydhaa xusbigan cusbeeye, ma garatay?
FIFA Kulmiye.
U xidho, u xidho, u xidho, haba yaabaanbe. Waar anigu dhal mujaahid baan ahay, nin kastoo mujaahidana waan taageerayaa. Muuse Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiirkii madaxtooyada ee uu mu'aamuraad u sameeyey, wuxuu yidhi markii uu Maraykanka u dhoofay madaxweynuhu ee dhaqaalaha lasoo ururinayay 2010-kii ba ahayd, wuxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi Siiraanyo wuxuu ka mid noqday Soomaaliya, mu'aamaraad baa loo sameeyey, soo geli kara Somaliland baa la yidhi. Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, maalintii Xiraawur baan joogay, ilinta iga dhacday jilbahaygay qoyse, wallaahi waan qiirooday, waan jirdhacooday. Ma mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalkii maanta uu u dhintay la yidhi ma soo geli kartid? Waaban qiirooda, waaban iska ooyeyba. Annaa waxaan ahay dadka iska jibbooda moogta. Ilaa maalintaa waxa dee waa tii ciiddu dhaqaaqday. Itoobiyuu ka soo degay, dabeedna waa laga celiyey beerta ku khudbadeeyo, ciiddaa dhaqaaqday. Gabadh Khadre la odhan jiray xooghaynta ahayd ayaa la hadashay warbaahinta, wasiirkii bay u jawaabtay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye inuu ka soo dego iyo in ciiddu dhaqaaqdo muwaadin noqdo berri toolay kala caddaan doontaabay tiri. Qoriga cirka lagu tuuraa dhulka wuu ku dhici waayaan kuuri. Axmed Maxamed Axmed Siciid Cige oo BBC da ka hadlayey waa weli may dhicin buu idhi ilaa isticmaarkii 60kii Siilaanyo loo soo dhoweeyey. Si ficila ayay magaalada Hargeysa ugu dhaqaaqday, si ficile. Maalintii waxay ahayd Daahir Riyaale khasnadihiisa xidho ba ahayd ee Faysal ka huleelay.
Taageerayaasheena waxay inaga socota inaanu u geyno barwaaqo kusoo.
Anna waxaan sameeyey mataqaanaa?
Sadib baynu ugu dhignaa.
Siiraanya dhalay sida dhibicda roob soo dhalay Isaaq baa igu soo noqnoqotay. Anoo ooyayo oo calanka iyo Kulmiye iyo wax sidaa u wato.
Adoo kulmiyeysan dee.
Ayaa riboodka ka hor tagnay. Dee ilaa maalinta sidan Siiraanya u soo saaray ayaan Muuse Biixina u soo saaraya, sidan Muuse Biixu soo saaray ina Kaahin u soo saaraya, sidan ina Kaahin u soo saaray baan ina Miro u soo saaray. Aniga mujaahidiintu laabtay iga jiraan, dhal mujaahid baan ahay. Muuse Biixi qabiilla kuma taageerayo, wax kalena mujaahidnimadaan ku taageeraya, waayo aan ku faanayno ee quruxdaa iyo milgadaa leh raggii soo xoreeyey weeye, dhiiggooda iyo dhuuxooda u shubay. Abaal kale oo aan u qaban karaa ma jiro, laakiin af iyo aadinba waan la garab istaagayaa. Dee aniga ma iminka cid baa lacag igu siisa? Yaal cid iguma siiso.
Riyaal bay cidi kugu siisaa janan.
Walaa Siiraayaan arkay, walaa Muusay maba yaqaanaba, Siiraanyana ima yaqaano, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Laakiin mujaahidnimadaan ugu hiilinayaa. Muwaadin, haddaad adigu mujaahidkaaga iyagoo nool aasayso, anigu aasi maayo. Dee nin ficilla baan ahay, waxay galaan iyo waxay gudaan baan garanayaa. Hees noolaata daa'in abid, ha jirto ha joogto, magacoodu ha nuuro. Waa noo hiiliyeen, ummad bay naga dhigeen, dal jiray naga dhigeen, dad jiray naga dhigeen. Cadowgiina heeray waddaday ku rideen Gaani iyo Morgan iyo Afweyne iyo Cali Samatar. Qaxootigii bay naga soo xoreeyeen, qaran bay noo dhiseen. Waar maxaanu ku diidnaa? Ma abaallaa waanu noqonnaa? Abaallaa haddii maanta dhalinyarta maanta nabaddaa iyo nimcadaa wax ku baratay, dee dad baa u dhintay, dad baa u googo'ay, dad baa u goblamay, dhiig badan baa u daatay. SNM baana ugu badnayd. Maanta inay ugu abaal gudaan aflagaada iyo cay, waalid caasi wey, wallaahi baanay ka faa'iideyn. Dhalinyarta Somaliland waxaan leenahay, ragga aad maanta caayaysaan eed aflagaadaynaysaan waa kuwaa xorta idinka dhigay eed nabadda wax ku baranaysaan. Shalayna Morgan iyo Gaani iyo Afweyne ayaa dhalinyartii idinla midka ahayd xabxabsiyada ku guraysay, feedhaha ka jajabinaysay, ilkaha kalbad kaga guraysay. Maantana xor baad tahay. Waxaad xortaa iyo dowladnimadaa ku heshay waxa weeye waa dhiiggii SNM weeye. Abaallaawayaal ha noqonina, dalka iyo dadka u hiiliya, SNMna u hiiliya. Waxay xaq u leeyihiin ku taageera, ha la weyneeyo, ha lagu faano, madaxooga kor ha loo qaado. Lixda aidhkii innagaa u baahnayn way noo hiiliyeen. Dhalinyar sideennaa bay ahaayeen, way noo hiiliyeen oo dalkaa iyo dadkaasay inoo xoreeyeen. Maanta iyagaa inoo baahane, yaynaan ugu abaalgudin cay iyo aflagaado iyo xaqiraad iyo xaasidnimo. SNMna qabiil ma leh. SNM waa guushayaale. SNM maxay ku gaadhay? SNM, SNM, SNM bay ahayd. SNMna inta furinta gashay may ahayne, SNM waxay ahayd dee ganacsatay lahayd oo culimay lahayd oo shacbi bay lahayd oo carruur haween bay lahayd oo dhalinyaray lahayd. Waanu ururin doonnaa insha Allahu tacaalaa, xaqoodiina way helayaan. Beelaha Somalilandna waa mid, xusbiyadana waa xusbiyo qaran oo dastuuriya. Xusbiga Waddani ma wada xuma, cid walibana waa ku wada jirtaa. Intaanu dhaliilaynaa waa akhshaasta iyo hogaamiyeyaasha UCIDna sidoo kale. Somalilandna waa walaalo, ixtiraam iyo sharaf naga mudan yihiin. Walaalahay Garxajisna adduunkaan ugu jecelahay, ma nabci, waan taageeraa, laakiin waxa aynu isku haynaa waa siyaasad, waa tartan. Waxa weeye qof waliba wixii uu la imaado uunbuu soo iibinayaa. Siyaasad qorshe siyaasadeedkooda iyo waxay ummadda ku hogaaminayaan unbaa laysku hayaa. Hadoon caatifadoon oon cadhoon oon qabiilkaaga ilaa taagaya waxaanu dhaliilaynaa, ilaan meeshaan ka saraynaa, waanu ka riixaynaaye oo inuu Kulmiya soo baxaanu doonaynaaye.
Miyaanu idiin ammaanaa? Caqligoodu waa sidee hor layskala baxayaa? Ninkii kufa iyo kii dhaca iyo kii iska laydh tiriiga dee isagay u taal.
Wada Somalilandna waa la wada.
Waxaynu ka midaysanna waa qaranka Somaliland, aynu wada ilaashanno. Halgankii weli waynu ku jirnaaye, yaynaan daalin. Somaliland maxaa yaallay iyo afar oday waa been. Maanta Somaliland iyada ayaa maanta Afrika iyo caalamka oo dhanba ugu qurux badan, ugu xasiloon, ugu horumarsan, dimuqraadiyada, ciidan leh, guurti leh, baarlaman leh, xukuumad leh.
Qaar baa ku odhanaya waa qabiil, war waa qaran isku
Waa qaran.
Saami qaybsi baa la sameynaya.
Beelihii Somaliland baa ku heshiiyey, saami qaybsigana waynu saxaynaa.
Wixii qaldanna waa la saxaya.
Guushayaale asanam waayo 500 oo samaroona, bal beentiisa eeg, 500 halkuu ku laayay.
Waa been weyn, ha u jawaabi.
Loo jawaabi maayo, waa nin Laascaanood ugu qoran tahay. Nimankan gaala yaryar Samaroon maxay ugu hadlaa? Samaroon dad jira oo hadli kara miyaan ahayn? Samaroon waa dad sharaf la weeyi, waa dad caqli, waa dad aqoon leh, aqoontooda hagta. War waa la isdilay, waa la heshiiyey. Beelaha Somaliland oo dhan baa isdilay, waanay ka heshiiyeen. 91-kii Somaliland bay dhisteen, waanay ku nabad iyo caanamaaleen. Maxaa la faqfaqaya? Annaga Sheekh Isxaaq ahaan haddaannu tirino 500 baad sheegaysaaye, bal meesha reer Sheekh Isxaaq ay ku dhimatay nus milyuun 100 soo sheeganaya.
Lama tirin karaye.
Bal ka warran, waxaa waa laga soo gudbay. Beelaha Somalilandna waa walaalo, waa uliya diir, Ilaahay baa isbaday, waa xidid iyo xigaal, sinaba kuma kala tegayaan, ismana dilayaan weligood.
Tareenkii Somaliland baa dhaqaaqay.
Waxaanu awoodnaa marka iminka Somaliland ay horumar gaadho, beelaha Samaroonna magdhow baa la siin doonaa, Dhulbahantiyo Warsangelina magdhow baa la siin doonaa, waayo reer waqooyigu iyagu sida maaha.
Madax baa laga dhigaya.
Madaxna waa laga dhigay. War xitaa hadday isku tagaan afartabeelood, Samaroon iyo Ciise iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Gabooye, shantooduba hadday isku tagaanay madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen qaataan, hayna xukumaan, ma diidanin, na xukuma, siyaasad la kaalaya. Samaroon waa gobta Somaliland wey. Wallaahi Ilaahay baa sidaa igaga sarreeye eh Somaliland ugu dhisay Boorame. 6 bilood bay wufudi shirka ka qayb gelaysay oo dee intaasoo qofa ay Boorame ku hayeen, iyadoo oo dagaal sukeeye laga soo baxay, wax alla wax la hayaana jirin. Hooyada reer Boorame laxooxda ay soo dubto ayay keenaysay.
Godobreeb buu ahay, waa la isa Waa la isa saamaxaya.
Waa laysa saamaxayay.
Waa la isa
Waana lagu caanamaalay. Haddii berigii esanam xasuuq geysan lahay, Somaliland ma isnaateen, gacalkeenna waynu isnici lahay. Waxaan yare la sheeg sheega waa duulduul, waana laga heshiiyey. Maxay sameeyeen? Dee Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka dhashay oo nin dee caalima oo nabadda jecel. Dee alxamdulilah, waa kuwaa ku caanamaalay. Maanta Awdal Boorame jaamacadda Camuud ku taala Soomaali Maxamed oo dhan baa dhigata. Dee maxay ku dhigtaan? Dee waa nabaddaa iyo horumarkaa iyo walaalnimadaa iyo dhaqankaa wanaagsanay leeyihiin. Markaa aniga Samaroon afka ii gelin maysida, way dhaleen, way ila dhasheen, way noo dhexeen, waanu u dhaxnay, xidid iyo xigaal baanu. Xaggeedna kala geynaysa? Annagaa ka heshiinayna wixii dhexdayada ah, annaga ayaa ka heshiinayna. Intay reer Sheekh Isxaaq isdhaleenna, Soomaali cid isdhashay wallaahi baana jirin. 50 waa Isaaq, 50na waa Samaroon boqolkiiba. Haye, ma inan iyo abtigiibu doonaya in isku diro? War haddaannu iscayniya haddaannu isdilno, Ilaahay baa iskaaga baday. Naga dhex bax.
Munaafiq.
Munaafaqow, beelaha Somaliland ka dhex bax. Dhulbahantay noqotay iyo Warsangeli.
Waa la mid.
Sacuudiga sow ma joogo? Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye, guriga aan galaba inaan Isaaqa inan Dhulbahantuu ku qabaa, amba inanka Dhulbahanta inan Isaaquu qabaa. Waa intaan Sacuudiga joogo.
Waa la mid.
Waa la mid. Warsangelina waa sidaas oo kale.
Waa dad.
Inta maanta dhallinyaraan halkan ku arkay ee Dhulbahantee abti loo yahay iyo inta Dhulbahantee abti u ah, ciiddaasay ka badan yihin.
Maa cadad weeyaan.
Maa caley, sidaasaynu isku nahay. Sidaa beelaha Somaliland sidaasay isku yihin, waana waxa isku haya ee ay u kala tegi laayihiin, ay sidaa koonfurta isku dili laayihiin.
Dhiig iyo dheecaan iyo dhaqashaa ka dhexaysa, dan iyo dalba dhexeeya. Ilaahay baa isbaday, sinaba kuma kala tegayaan. Markaa munaafaqa isku kaa diraya beelaha iyaga walaalaha oo waanu ku fahanay. Ciise waa Isaaq, Isaaqna waa Ciise. Dhulbahanta waa Isaaq, Dhulbahantana waa Isaaq, Isaaqna waa Dhulbahante. Warsangeli waa Isaaq, Isaaqna waa Warsangeli. Samaroon waa Isaaq, Isaaqna waa Samaroon. Beelaha Gabooyena waa dad walaale, iyaguna waxa weeye waa beelo Somaliland dega oo walaalahee. Ma garatay? Munaafaqa intuu 30 sanno ciidan dhisan la ee iscunaya, ee meel walba isbaarada dhigtay, ee shacabkii qalanaya, ee dadkoogu qaxoonti ku yihiin Dhadhaab, intuu miidhiyo soo fadhiista beelo Somaliland oo walaal oo wax wada dhisay dhalay oo doonaya inuu u kala dhex shaqeeyo, isaga hoosta la hel baanu leenay.
Ceelasha biyaha u qaxiyeen. AMISOMta u taliso.
AMISOM baa u talisa 22,000.
Imsaad fadhiday?
Walaag haa, shantaasaynu dhammaynaynaa. 22,000 oo Afrikaana ayaa u taliya. Wax alla waxay ilaaliyaan ma jirto. Al-Shabaab lama dagaalamaan.
Gabaygii Gaariya muxuu lahaa?
Haa.
Afrikaan madmadow iyo maxay ay iman doonaan.
Wallaahi gabaygii waa imi.
Haa.
Abris maxay madow buu yidhi. Dharaar baa iman doonta abris ooga madow.
Uu ka talin doono halkaa.
Haa, abris maalin baa iman doonta abris ooga madow. Yaa hambadaa iskaba raacin doono.
Iyadoo
Weyda loo ridi doono Afrika waa taa maanta AMISOMti xukumaysa.
Afrikaan badmadow iyo aslagaa degi doonta dhulka.
Haa, Afrikaan.
Orgolkaa dididsaan baa dib idiin qabsan doona dharaar dad munaafiqistaaha sida ayar gutaaha ama duur olol taabtay arlagoo dhan safeeyo.
Haa, Afrikaan u tusha u tir. Haa. Haa. Waa run. Markaa waxa weeye walaalayaal, beelaha Somaliland Ilaahay baa isbaday, Samaroon baa ugu gobsan, waana dadka Somaliland ay ku dhisan tahay. Dhulbahantiyo Warsangelina waa la mid, Ciise waa la mid. Ilaahay baa isbaday dadka reer Somaliland, sinaba kuma kala tegayaan. Carab iyo labadiisa qoys wada dhashay baa ayaa islaynaya oo kala tegaya. Waa waxeennii uun. Munaafiqow naga dhex bax adeerow, hawl baa kuu taalla.
Annagaa heshiin.
Noloshaad ka dhacdeen, 25 sannaad is cunaysaa, ciidan baad dhisan kari laadihiin. Waxaa soo badiyo wixiina idiin talisa Qaramada Midoobay, IGAD iyo waxaynaan shaqahay. Somaliland dadkeedii waa tashaday. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Jaamacaddii baa maalin dhaweyd
Ya.
jaamacad Muqdisho ku taalo Gahayr la yeedhaa ayay 10 sannadood Amisom.
Haa, Jaamacaddii Gahayr la yidhaabay 10 sanno dhex fadhiyeenay shalay ka baxeen. Kaasay ku leeyihin guul baa la gaadhay. Maxaa guul lagu gaadhay?
Adna Boorama jaamacadda
Baranaysaa jaamacaddii Camuud, ma garatay? Oo dee jaamacadaha Afrika maanta ugu quruxda badana.
iyagana military baa degan, iyagana military baa degan.
Eesh haadaa yaa akhi, iyagana military baa degan, meel walba military. Garoonkooda, garoonka Muqdisho ku yaalla, AMISOM waa deganta. Ciidankan inay haystaan oo loo soo diray oo inay gumaystaan loogu talagalayba ma ogaba. Hadda isticmaar Afrikaanaa gumaysanaya ka hor.
Oo dastuurkooga waxaa ku yaalla mataqaana, dastuurkooga waxaa ku yaalla mataqaana.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinka sida fiicaneed noola socoteen. Waa kaftan iyo madadaalo iyo wixii taariikhee jira. Somaliland ha noolaato. Saddexda xusbi qaran ha Khaatuma, guul baanu leenahay. Saddex xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waa saddex dastuuriya. Waxaa lagu tartamayaa waa waxqabad. Xusbi waliba xusbiga kale wax uu ka dheer yahay inuu soo bandhigo. Waxaa lagu tartamayaa waxa weeye waa siyaasad. Waxaa lagu tartamayaa waxa weeye waa horumar. Somaliland waa dimuqraadi, waanu idin jecel nahay. Tan iyo intaynu wakhti kale ku kulmayno, waa Janan Oogo, waa hee
Atoora
magacii
Axmed.
Cabdiraxmaan Axmed, haye.
Axmed.
Iyo Atoore Madhinta, mujaahidka dhal mujaahid oo qadwi loo carbinayo iyo Khaliil. Kulmi doono. Ololihii waa inoo bilaabmayaa, haddaa laga sii yaaban yahay. Ololihii Kulmiye waa inoo bilaabmaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Somaliland ha noolaa.
Cuqdadoobin, caadifadna yaan la kala qaadin. Waanu idin jecel lahay kal iyo laab. Gabagabaynaya heestii calanku meeda, heestii calanka baryahan waan waa kana heestii calanka baryahan waan ilaaweye. Calankan aniga xaq badan baa ku leeyahay, abtiyaaladayba waa kuwa.
This is my flag.
This is my flag. Waxaan u jecelahay galay, haddana ninna uma noco anigu qarankayga, waayo waxa iga soo galay baa ayaa ninna uma noco, ma siiso, ma garatay? Muxuu ahaa wasiirkii muxuu ahaa?